Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhawaada barnaamijkan TV-ga Universal ee HARDtalk aanu ku wareysan doono mudane Cabdiraxmaan Dheere oo asagoo ah xildhibaan iminka ka dowladdan jirta oo xildhibaan baarlamaan ka tirsana, islamar ahaantaana horey u ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga dowladdii Saacid. Waxaanu kaloo wareysan doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, afhayeenka ciidamada AMISOM Cali Xaamud oo asagoo khadka taleefonka nagala qeyb qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Inkastoo ay ahayd inuu istuudiyaheena magaalada Muqdisho live usoo fadhiisto, idinkuna aad su-aalo toos u weydiisaan, hase yeeshee xaalad amni awgeed oo aanaan garanayn waxay tahay ayay arrintaas ku suurtageli weyday. Laakiin wuxuu naga ogolaaday inuu ka jawaabo su-aalo dhowr oo ku wajahan kufsiga iyo tacadiyadda ciidamada qalaad ee dhulka hooyo jooga ay u geystaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha yararka saqiirada, qaarkood 12 jir ay yihiin. Maalintii Isniinta ahayd ayay hay-adda xuquuqul insaanku waxay soo saartay report aada u dheer oo meelo kala duwan taabanaya, kagana warramaya ciidamada AMISOM tacadiyadda ay u geystaan dumarka Soomaaliyeed, ayagoo si wadareeda mararka qaarkood u kufsada, jirdilna ku sameeya markay kufsanayaan, qaarkoodna ay diideen xataa inay xirtaan sharabaadaha raggu ay shahwadooda ku xifdiyaan xilliga ay galmada samaynayaan, waa waxa loo yaqaano condomka. Gabdhahaas ayaa sidaas loo bahdilay loona jirdilay. Dadka ka shaqeeyana waxaa ka mid ah shaqaale Soomaaliyeed oo ayagoo sheegay inay ay yihiin inay u turjumaan ciidamada AMISOM, kuwaas oo dumarkaas soo daba oo soo xerogeliya, dabadeedna ugu geeya ciidamada qalaad ee Afrikaanka, gaar ahaan Ugandhayska iyo Burundi, xarumahooda Muqdisho ku yaalla, halkaas oo dumar Soomaaliyeed oo faraha ka badan ay ku faraxumeeyeen, ayna ku jirto gabar yar oo 12 jir ah oo saqiir ah. Haddaba arrintaas ayaanu insha Allahu tacaala ka wareysan doonaa mas-uuliyiinta. Idinkuna khadka teleefonka iyo aaladda Twitterka iyo weliba waxaad uga qeyb qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo emailka shaashada ku yaala a.xafida tvuniversal.net. Dhinaca kalena waxaanu idin tusay doonaa reportkii oo af Ingiriisa, dabadeedna insha Allahu tacaala isagii oo turjuman baanu idiin haynaayo Soomaaliya. Balse marka u horeysa waxaan jecelahay martideeda khaaska mudane Cabdiraxmaan Dheere inaan kusoo dhaweeyo oo xildhibaan dowladda ka tirsana. Mudane, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay sida noogu soo abushay barnaamijkan.
Waa gartay mudane. Haddii aan kugu bilaabo adiga, booqashadaadan Ingiriiska aad ku joogtay ma mid shaqo ah mise waa mid adig ku khaas?
Runtii booqashada aan ku joogo magaalada London marka koowaad iyo marka labaad midna maaha. Dhowr maroo horaan imid oon booqasho u imid. Xilliyada baarlamaanka de fasaxu ku jira waa ogtahay. Fasaxaas waxaan uga faaideysanaya dee halkan waxaa jooga ogtihiin community fara badan oo Soomaaliya oo runtii u baahan in maaragtay update laga siiyo dalkii, dadkii iyo xaaladda guud. Marka howlahaas iyo howlo kale oo anigii gaar ah labadaas waa u imid.
Haddii aanu intaa halkaa kaga gudubno, xaaladda dalku waa mid sii amaanta.
Runta Cabdixafiidow, de dalku warku kuma seegana, de warku waa dalku hadda waa laga warqabaa runtii. Intaan ka warqabane sanadkii hore iyo sanadkan isku mid maaha. Waxaad og tahay xag horumarka xagga amniga in runtii meel fiican dalka maanta uu marayo oo nimankii nabadiidkaha ay kasii baxayaan ama kasii dhammaanayaan gobolladii dalka. Waxaad arkaysaa horumarka ka muuqda magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba ee ku saabsan xagga nolosha bini aadanka inay soo noqonayso, sidii wadooyinka oo dib loo habeeyey, ganacsigii oo dib maaragtay xoog usii yeelanaya. Waxaan is leeyahay rajada maanta Soomaaliya ka jirto runtii aaday u sareysaa. Waxaan oga mahadnaqaynaa Ilaahay subxana watacaala, uma de ciidamadii qalabka siday iyo ciidamada na kaalmeynaya ee Afrikaankan ka yimid oo runtii dadaal dheeraada ku baxshay, iyo madaxda qaranka runtii oo ayaguna qorshaha iyo maskaxda ka dambeysa ah runtii in waxaasay hirgalaan, ayaguna waa ugu hambaleynaynaa. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya maantay runtii wadada horumarka iyo cagta saartay. Waan rajeynayaa insha Allahu tacaala caqabaadka yararka jir inta laga gudbo in hore loo socon doono.
Waa gartay. Waxaa khad ku jira Cornel Xaamud oon jeclay inaan kusoo dhaweeyo. Cornel Cali Xaamud, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waanad mahadsan tahay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaad tahay afhayeenka ciidamada AMISOM oo kufsi iyo tacadiyad u geystay dumarka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gabdho yar yara oo 12 jiro ah. Warkii ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka maalintii Isniinta ahayd, arrintaa maxaad ka ogtahay adigu?
Walaal, horta waad mahadsan tahay.
Arrintaasina sida aad u maqasheen baan u maqalnay, waana soo gaadhay. Aad baan uga xunnahay arrimaha caynkaas oo kale inay dhacaan. Waxaan se ka leenahay iminka ahaan annagu wax haba yaraatee arrintaasi dacwad oo naga soo gaadhay oo eed nalaga sheeganayo moojaane, tu aan anaku maanta hubno oo wax kasta way dhici karaan. Nin kasta xorriyad buu leeyahay oo uu ku hadlo. Hay'addaasi waa hay'ad aad aan u qiimeynayno, sharafteedii leh, hay'adda Human Rights Watch ee reportka samaysay. Waxa se cajiiba magaca AMISOM inaa caynkaa loo fashiliyo oo loo ceebeeyo maaha. Annaka dembi aan leenahay un baana qabanaya. Haddii ay soo wareysatay oo ummadda waxay kasoo maqashay ina la hubsado oo de ninkii laga cabanayo la dhegaysto weeyaan. Hadalkaygu waa cad yahay. Haba yaraatee arrintani wax magaca annaka naga wax noo dhimaya maaha, wax sharafteeda meel kaga dhacaya weeyaan, mana jeclinaysaa ahi.
Cali, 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 Cali Rallo, waxaad moodaa inaad danaynaysid magaca AMISOM inaad difaacdid oo sumcaddooda aad waardiyeysid markay gabdhaha yararkaas Soomaaliyeed xerooyinka Burundi iyo Uganda ay intay xabadda foorka ka saaraan toban toban ay u fuulaan, xataa ay diideen inay condom xirtaan. Sumcadda aad ceshanaysid oo waardiyeysanaysid, maysan gabadha Soomaaliyeed sumcad kaa mudnayn adiga?
Haba yaraatee waxaasoo kale wax dhici karaya maaha. Boqolaal dumara iyo gabdho leh oo ragna leh iyo maalin kasta xerooyinka ciidamada AMISOM lagu daweeyaa oo dakhtar xitaa u yimaada, meelo badan oo yimaadiin baa jirta. Cases horo sidaas oo kale naloogu yani naloogu ceebeeyey, waan ka daba tagnay annaka iyo dowladda Soomaaliya. Wasaaradaheegu waan u fadhiisanay, guddi baa loo sameeyey, waa la baadhay. Baadhitaankii wax ka soo baxay waa la ogyahay. Waxaan jecelahay haddaba sidaas oo kale inta aanan sidaasaa jirta iyo sidaasaa jirta la oran, in annaka inta nala eedeyn nala ogeysiiyo iyaa ficnayd annaku ciidamada.
Cali, Cali, raalli noqo. Markaad leedahay in lala ogeysiiyaa fiicneed, ma waxaad doonaysaa in inta dhegta lagugu sheegay idinku aada xeer hoosaad ku xalisaan sida sumcadda AMISOM aysan u xumaaninin, mise hay'adda xuquuqul insaanka aad ku tuhmaysaa inay been sheegayso? Maxaa yeelay kaysaska ay report gareeyeen waa kuwo ay la hadleen dadkii dhibaatadu soo gaartay xerooyinka Burundi iyo waxayna ka dhaceen Uganda. Waxaan jeclay inaan ku akhriyo mid iyo laba ka mida dumarka ay kufsadeen ee faraxumaynta u geeyeen waxay ka soo qoreen. Haweeney Soomaaliyeed oo magaceeda Ayaana lagu soo koobay ayaa ka mid ahayd dadkii xeradaa tegay subax subaxyada ka mid ah, ayada oo doonaysa daawo u raadinaysa ilmo yar ay dhashay. Waxaadna qiyaasi kartaa, maadaama barakacyaasha ay ka mid tahay, inaysan qadaynin, quraacan baad qiyaasi kartaa, laakiin xanuunka ilmaheeda haya ayaa xerada geeyey. Markii xerada ay tagtayna dhafoorka ayay ciidamada Burundi waxay ka saareen xabad, dabadeedna ayagoo guruuba ayay fuuleen bannaanka ayayna markaa usoo direen. Bannaanka markay usoo baxday ayay bannaanka intaysan usoo bixin dhinaceeda waxaa kaloo lagu kufsaday saddex kale oo dumara oo isku meel lagu kufsaday. Saddexdaasna waxaa loo geystay jirdil markay diideen in la fuulo oo hilibkooda ceeriinka lagu boobo ay diideen, jirdil bay u geysteen ciidamada Burundi halkaas. Saddexdaa dumarka mid ka mid ah ayaa dhaawacii jirdilka iyo kufsiga ay u geysteen awgeed istaagi kari weyday. Dabadeedna gabdhihii kale ayaa soo qaaday. Xerada bannaankeeda markay yimaadeenna ciidamadii kufsaday waxay sameeyeen arrintan foosha xun ee wuxuushnimada ee soo socota, arrintaasoo ah inay siiyeen xoogaa yaroo boorasha oo ku jira bac yara iyo in yaroo cookie waxay yidhahdaan ama biscuit ah iyo $5. Waxaana lagu yidhi cidna ha u sheegin in arrinta dhacday. Arrintaasu inaysan dhicin maya adigu sheegaysaa?
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
See ku ogaatay inay waxba ka jirinin?
Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay waxba kama jiraan.
See ku ogaatay?
Hallo, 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 kuturi kuteen,
Ma adaa xerada joogay? See ku ogaatay, Cali?
hallo.
Waa ku maqlaa. Xerada miyaad joogtay? See ku ogaatay inaysan jirinin?
Waxa weeyaan anu mar kastaba waan hadlayaa, laakiin meel kasta wax ka dhacaan ma joogo. Waxaanse ognahay meel kasta oo subax kasta situationka jira, reportyaal na soo gaara waa jiraan. Nin kastana oo meeshaa joogi wuxuu og yahay Xeerka adag ee sugaya qaban doona haddii waxyaalaha tacadiga caynkaasa uu sameeyo uu bani aadamka meel kaga dhaco. Soomaalidu waxay leeyihiin xeer gaara, dhaqan gaara oon dadka usoo sheegno, ka dhaadhicino. Dumar iyo xoolaba Soomaalidu inay aada u qiimeeyaan khaasatan.
Cali, waxaan ku weydiiyey dumarkii xoolaha waa usoo noqonaynaaye, adigu sidee ku ogaatay ciidamada Uganda iyo Burundi inaysan kufsanin oo arrinta human rightku ay sheegayaan ay been tahay? Seed ku xaqiijin kartaa arrinta adigu?
Anigu waxaan ku xaqiijinayaa, waxaan sameynaa commission baan sameynaa, waxaan sameynaa ergo fadhiisata oo meesha wax laga soo sheego, maadaama haddii ay wax jiraan AMISOM madaxdeeda African Unionka yaa lasoo gaarsiin lahaa. Isla markaaba waxaa jira sharci la qabanayo ninkii tacadi caynkaasa geysta, sharcigii qabanayo wuu yaala.
Cali, Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, adigu sideed ku ogaatay, maadaama aad noo sheegtay barnaamijkan intaanu ku guda jirnay xero walba inaadan joogin oo waxa ka dhacaya aadan ogaan karinin, seed ku ogaatay inay human rightku been sheegayaan oo gabadhaan gabdhahan masaakiinta oo saqiiradu ay ku jiraan iyo hooyooyinka toban tobanka loo fuulaya ay been sheegayaan, ciidamada AMISOMna ay run sheegayaan?
Ciidamada AMISOM ma qaldami karaan ma oranayo. Waxaase imika la sheegayo waa nala ogeysiin lahaa, waa nalaga wargelin lahaa inta fashilaada caynkana aan la samayn. Xeerkii qabanaya wuu jiraa, dad aanan qaldamin ma jiro, qof wuu qaldami karaa, laakiin arrintani kutirikuteen bay u badan tahay.
Cali, kolley waa ra'yigaaga kutirikuteen. Waxaan noo malaynayaa arrintaas inay caro gelinayso malaayiin Soomaaliya oo banaanka joogta. Waxaad tidhi AMISOM waa dad lala xisaabtamaya. Waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad aan awood lahayn haba yaraatee wax jurisdiction ah oo ay ku leedahay ciidamada AMISOMna aan lahayn. Idinma amri karto, wax idinma sheegi karaan, waxaad idinku doontaan baad fulisaan, dowladaha idinku aad ka timaadeen ayaana mas-uuliyaddiina qaadaya. Dowladda Soomaaliya waa midaan awood lahayn, aanna ka hadli karinin falalka foosha xun oo kufsiga iyo tacadiyadda iyo jirdilka ay samaynayaan. Taasina waxay idiin ogolaanaysaa inaad qarisaan ciddii markaa dhibaato keento, dhegta in wax laydinkugu sheegaa doonaysaan. Haddii aan arrintan ku akriyo si deg dega, waxay sheegeen Human Right Watch Dogu inay jiraan kaysas badan oo horey laydinkugu keenay oo ay ka mid tahay gabadhii yarayd ee 12-ka sano jirtay ee askariga Ugandhayska uu fuulay banaanka magaalada Baydhabo ama geesaheeda meel ah. Ilaa iyo haatana ninkaa maxkamad aan lasoo istaajinin, maxaa yeelay maxkamadii ku taalay Uganda ay lahayd ee magaalada Muqdisho ku taalay waxaa loo raray dalka Uganda loo raray. Sidaasna waxay keeni, taasina waxay dhalin kartaa in ciidamadu waxay sameeyaan waddankooda lagu qaado, gabadhaa yarna weligeeda aysan cadaalad helin. Adiguna aad la taagan tahay ciidamada AMISOM waxba ma kufsadaan, haddana aad leedahay meel walba anigu ma joogo, wax ma ogi. Timahaagu dhinac ha wada xirmaan.
Waad mahadsan tahay. Hadalkuna wuxuu leeyahay xiisadiisii buu leeyahay baan u malaynayaa, laakiin lama qaldami karo baan ku iri. Qof kasta wuu qaldami karaa baan ka iri, laakiin qaladkii aan ogaanay waxbaan ka oranaynaa, sharcina waan la tiigsanaynaa baan ku yidhi. Dawladda Soomaaliyana waan kala tashanaa waxaan qaadanayno.
Laakiin dowladdu awood ma lahan, Cali, dowladdu awood kuma lahan ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM wax jurisdiction ay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed ma jirto haba yaraatee.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad la garanayo oo iyadu meelo kale ka hadli karaysa. Haddii ay ciidamada AMISOM ay amarkeega qaadan weydo, meelo ay ka hadli karayso waa jiraan, waad og tihiin. Waa dowlad caalamku maanta xaqiiqsan yahay. Kursi kasta oo ku fadhiisato way leedahay, meel kasta oo hay'ad kasta oo ay tagto. Haddii AMISOM ay sida ay AMISOM u timid amba ay wax ka qabto, waxay ka sheegan karto, meelaha ay ku sheegan karta iyo sharcigii ay ku sheeganaysay wuu jiraa. Taa layskuma hayo. Iminka waxa weeyaan wixii hadday wax dhaceen, ujeedada ani murtida meesha inaan ka gaarsiiyo dadka aan doonayo iyo xiisada Soomaalida maanta maskaxdooda la gashay inaan ka dejiyo aan doonayo.
Cali, maysan gaf ku ahay inaad tidhaahdid xiisad weeye markii walaashaa la kufsaday? Gabadha Soomaalida waa walaashay weeyaan, cod ay ku hadasho maanta ma lahana xerada Uganda joogta ama Burundiya 20-ka nin ay fuulayso, adiguna aad leedahay wax jira maahan. Markaad leedahay waa xiisad, xiisad maahan, waa xaqiiqo jirta. Hay-addanuna waa hay-ad credible ah oo dunida aqoonsan tahay, waxay been ogaga sheegaan ciidamada AMISOMna ma jirto. Marka inaad tidhaahdid waa xiisad Ayada laftigeeda maysan gaf iyo meel ka dhac kugu ahayn adiga?
Anu Soomaalida inaan meel kaga dhaco ma jecli.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado ma ku danqinaysaa adiga?
Hay-adani maanta qalab iyo gaf bay ka gashay AMISOM. Haddii ayna arrintan oo kale ay iyadoo ogeysiin fashilaada caynkan ay geysanayso, isku dir iyo dib yaa ka laga dhex arkaya.
Cali, waxaad moodaa inaadan waxyaalo badan la soconin oo aad ka dhacsan tahay. Hay-addanu waxay tagtay headquarterkiina Addis Ababa ayay tagtay, reportkan oo buuxana fartaa laga saaray, laakiin adigu lama socotid baan u malaynaya.
Waan la socdaa reportkan aad sheegaysa.
Maxaad haddaa u leedahay nalooma keenin oo kama warqabno, nalooma sheegin oo waa nala fadeexadeeyey? Intaan reportkan la sii daynin headquarterkiina la geeyey.
Headquarterka marka la geeyo waxaa jirta investigation buu sameeyaa ciidankanna AMISOM, isaguna wuxuu leeyahay inquiry board buu sameeyaa. Arrintaa waa ka tashadaa, waxna waa ka soo dhiibaa.
Laakiin kiis kaloo hore idinkugu maqnaayo, gabadha yartaa 12-kii jirtay ee Baydhabo, magaalada Baydhabo lagu kufsaday, askarigii 2000 kufsaday ilaa iyo haatan maxkamad lama soo taagin, faylkiisii unbaa maxkamadda la keenay. Kalsoonida lagu qabi kara ciidamada AMISOM ee dowladaha banaanka jooga maxkamadaha ay wax ku saarayaan waa mid aad iyo aad u daciifa, soo maahan, oo dadka Soomaaliyeed aan u cuntami karin iyo dad badanba?
Waa dadka Soomaaliyeed maanta abaal badan bay kuleeyihiin AMISOM. AMISOMna abaal badan bay ku qabtaa shacabka Soomaaliyeed oo wax badan bay ka taageeraan. Maanta arrinka caynkani hadduu dhaco, xitaa hadduu dhaco, wax weeyaan xal loo helayo. Soomaalidu caaday lahayd, dhaqan bay lahayd, xeer bay lahayd, laakiin foolxumada intan leegi foolxumo loo dulqaadan karayo maaha baan kuleeyahay. Waxaan ogol lahay maaha inay dhacaan, waxaan ogol lahay maaha inay dhacaan. Base waxa weeyaan wixii laga ka badbadisinay meesha ku jirto, taasi waa hubaal weeyaan.
Waxaan, Cali, waxaan anigu akrinayaa reportkii ay soo qoreen baan hayaa, isagoo videona mar dhow baan soo daynayaa, asagii oo qoran oon waxbana lagu darin baan hayaa. Marka waxa ay sameeyeenna waa wax ayagu ay soo qoreen oo ay sheegeen. Case kalean ku akrinayaa oo xanuun fara badan ku haya dadka Soomaaliyeed adigu, laakiin laga yaabo maaragtay siduu dadka u dhibaya inuusan kuu dhibaynin, maxaa yeelay shaqadaadu waxay tahay oo lacag lagugu siiyaa, askari aad ku tahay, inaad difaacdid sumcadda iyo karaamada ciidamada AMISOM oo marnaba aadan dhaliil iyo eed usoo jeedin. Dabcan waxaa ka mid a caseska lagu eedeynayo hooyo Soomaaliyeed oo kale oo iyaduna dhibaatadaas oo kale haysatay ayaa waxay timid xerada iyadoo baryaysa raashin ama dawarsanaysa inay maaragtay la siiyo raashin iyo daawo. Dabadeedna nin Soomaaliya oo turjumaya ayaa wuxuu ku yidhi, waxaa timaadaa xerada qeybta dambe ima oo daawada laga bixiyo. Markuu halkaa ay timid gabadhii hooyada ahayd oo dhibaataysnayd oo cuntada baryaysay ama dawarsanaysayna, maqsin baa la yidhi gal. Maqsinkii markay gashayna waxay u gashay nin AMISOM oo doonaya inuu kufsado oo moodaya in lasoo diyaariyey oo ayaduna diyaar ay u tahay inuu kufsado. Ma waxaad leedahay arrintaasu ma jirto?
Your card has now expired.
Hagaag, kaas waxa uu ahaa Cali Xaamud, afhayeenka ciidamada AMISOM. Waxaan jecelnahay khadka taleefonka inuu dib ugu soo noqdo, kaas u malayn maa inaan kala dhammaanayno. Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxay?
Cabdixafiido, waa mahadsan tahay runtii. Afhayeenkuna runtii waa mahadsan yahay. Waxa iiga baxay runtii waxa waaye, horta guud ahaan arrintan annaga laftigeena xanuun badan ay nagu haysaa, waana ka xunnahay runtii gabar Soomaaliyeed oo ciidamada AMISOM ay u joogeen inay maaragtay dhibaato haysato oo kale oo amni inay ka dulqaadaan, inay haddana duruufo kale oo saas ay la kulmaan. Runtii waa wax xanuun badan oo annaga laftigeena dareenkeena runtii ma qiyaasi karno sida ay arrintaa ku dhacday. Hay-addan hadda saa u sheegtay, reportkan waa report hadda runtii soo baxay. AMISOMna waa afhayeenkeedii jawaabay oo Cali Xamuud oo runtii si saxa kugu jawaabay.
Laakiin adig kula tahay inay sax tahay?
Siduu asaga u jawaabay. Laakiin anigu waxay ila tahay mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed waxaa iskale xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Gaar ahaan waxaa laga rabaa arrintaa inay xaqiijiyaan oo ay dabagalaan oo ogaadaan waa xukuumadda Soomaaliya oo prime ministerka madaxweyne ka yahay Cabdiweli. Waxaa laga rabaa in arrintaas soo xaqiijiyaan, guddi loo saaro, lasoo ogaado waxa ka jira iyo waxaan ka jirin. Wixii ka jira hadday soo baxaan, xisaabtanka waxaa iskale dowladda Soomaliya la xisaabtanta AMISOM oo gabadhaas Soomaaliyeed ee maskiinta ee dhibaataysan.
Duruufta haystay in looga faa'iidaystay in dhibaato kale lagu sameeyo. Runtii waxaan isleeyahay arrintaas waa laga daba tegi doonaa. Annaga kan baarlamaan ahaanna xukuumadda waa kula xisaabtami doonaa inay arrintaasi war saxa oo xaqiiqa ay ka keento. Maxaa yeele hadda hay-adaa soo qortay, hay-adda warkan ma jiraa, ma saxba ma beenba, waxay u baahan tahay in lasoo xaqiijiyo. AMISOM afhayeenkeeda ujeeda hadda waa dafiray, wuxuu yidhi waxa annaga shaqo kuma lihin oo waxaan maaragtay geysanay maaha. Inkastoon ogahay dee wax badan oo duruufaa uusan ka warqabi karin Xaamud inay jirayso oo ciidanka uusan maaragtay marna ka warqabi karin, waxaan ma dhicin mase ma dhicin, uusan macluumaadka uu ka hayo, aan is leeyahay inay ku yar tahay. Laakiin wax kastaba ha ahaato, xukuumadda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrintaa caddayso. Annagana baarlamaanka annagoo ah shacabka Soomaaliyeed mas-uul ka nahay, waxaana mas-uul oganahay dhibaato kastoo ku dhacdo. Waxaa kamid gabadh Soomaaliyeed in saa dhibaato lagu geysto, runtii waxaan u dulqaadan karnaa ama aan sugayna maaha. Laakiin tallaabadeeda waxaan qaadi doonaa markaan gudaha tagno oo baarlamaanka dhexdiisa arrintaa kaga doodi doono.
Xildhibaan baarlamaan ka mid ayaa tahay. Haddaan horta Cali dib ugu noqdo hadalladiisa, waxaa ka mid ahaa inuu AMISOM difaacayo sumcadeeda iyo walwal fara badan oo ka qabay. Meeshan wuxuu joogaa inuu AMISOM wararkeeda uu gudbiyo. Waa askari, order baa la siiyaa, saas askartu wax u fulisaa. Laakiin waxaad moodaa kiiskii oon maxkamad imaanin oon laga warqabin inuu leeyahay ma dhicinin, waa baaraynaa ma jirto, waa fiirinaynaa ma jirto, arrintaanu ma dhicinin, maxaa naloo fashilay, maxaa naloo soo ogeysiin waayey? Wuxuusan ogeyn reportkan inuu headquarterka Addis Ababa uu yaalay oo loo geeyey intaan la sii daynin. Maybe isaga lama inform garaynin. Calaa kullin, adigu xildhibaan baad tahay, ummadda Soomaaliyeed baad xil u haysaa, adiga iyo asxaabtaada kaleo xildhibaanada. Arrintaanu makuu tahay, ma kuula muuqataa fursad dahaba inay idiin tahay, maadaama mararka qaarkood waxyaalo badan laydinku dhaliilo, taad ku daahiri lahaydeen oo dowladda maxkamad la soo istaagi lahaydeen ama aad ku oran lahaydeen shacabkan Soomaaliyeed dhibaatadan loo geystay war cad ka soo saara, haddii kale shaqadan aanu qabsanayn?
Horta mid waa ballan qaadaynaa arrintaa xaqiiqadeeda inaan ka daba tagno, waxa ka jira iyo waxaana ka jirin. Shacabka Soomaaliyeedna u ballan qaadaynaa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo report laga keenay inaan inta iska seexano, reportka inta idaacadda ka dhageysano, kadibna aan boorso iska gashano, marna ma dhacayso. Waana ballan qaadaynaa. Laakiin AMISOM waa ogtahay, ciidanka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya guud ahaan runtii wax badanay u tareen oo maaragtay runtii ay u qabteen. Waana ku ammaanaynaa dowladihii soo diray runtii inay dhibaato badan oo shacabka Soomaaliyeed haysatay ay ka dulqaadeen. Ayagoo saas ku ammaan, haddana suuragal maa inaan lala xisaabtamin. Macnaheeduna ma ahan dee gafkaan AMISOM inaa wada geysato. Waxaa laga yaabaa askari ka tirsan AMISOM inuu dhibaato geysto, laakiin dhibaatada uu geysto macnaheedu ma ahan AMISOM in dhibaato wada geysatay. Waxaan rajaynayaa in inta lala xisaabtamo, xisaab dhaban ay ka imaato, waxaan reportka lasoo qoran waxa ka jira aan ka dabata. Annaga laftigan hadda report basaan haynaaye, maanan samayn xaqiiqada reportkan waxa uu yahay iyo wuxuusan ahayn iyo waxa ka runa iyo waxaan ka runhayn. Marka taas shacabka Soomaliya waa u ballan qaadayna inaanan ka seexan doonin. Baarlamaankuna dee baarlamaan weligiisna si fiican u shaqeynaya, haddana si fiican u shaqeeya weye. Macnaheedu maahan midaan keliya waxaan isku daahirayno waa taasna.
Meelaha waxaan ujeedaa arrin culays iyo miisaan la weeye, loona baahan yahay inaad xilkiina kasoo baxdaan. Ujeedadu waa saas.
Aadaan u dareemaynaa inay culays badan leedahay, xanuun waa nugu haysa.
Waxaa tiri in lala xisaabtamo AMISOM. Reportkan waxaa ku qoran ciidamada AMISOM inay immune ka yihiin from prosecution. Maxkamad lama soo taagi karo, lama dhaliili karo, lama eedeyn karo, dowladduna awooday kaga hortagto ma lahan. Ilaa ay haatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba waa aaminsan yihiin, ra-iisul baarlamaanku waa aaminsan yahay, ciidamada saraakiisha oo Indhaqarsho uu hogaaminayo waa aaminsan yihiin iyo kuwo fara badan. Wasaaradda warfaafinta waa aaminsan tahay, wiig walbana waxay soo saaraan report leeyahay dowladda waxa u qabsoomay. Arrintan inay wasaaradda warfaafintu ka hadasho oo idinku aa ka hadashaan oo dowladdan awoodda ay leedahay ay isticmaasho haba yaraatee, oo at least uu madaxweynuhu yidhaahdo dadkayga waxa lagu hayo waa ka xumahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo kaamamka ku jira oo hilibkooda qeeriinka lagu boobayo waa ka xumahay, hadal sahla oo meel weyn gaarayo dadka Soomaaliyeedna qalbigooda daaweyn kara, isagoon waxba u qaban karin xataa hadday dhacdo inuu ay hadlaan, mas-uuliyiintu hadasho, ma ku muuqata?
Horta mas-uuliyiinta annaga horta baarlamaan tiri ahaan meesha aan rabno inaan ka xisaabtano waa hoolka baarlamaanka Soomaaliyeed. Xukuumaddan kala xisaabtamaynaa waxaan waxa ka jira xaqiiqadeena halkaasaan kusoo ogaan doonaa. Annaga horta roolkeena saas waa inta idaacad tagno kama xaqiijin karno idaacad gudaheeda, laakiin annaga systemkeena noo dhisan ayaan mari doonaa haddii la idmo, waana keeni doonaa reportkeeda annagoo systemka baarlamaanka u yaala dhex marsiin doona. Dowladda Soomaaliya horta Soomaaliya waxaa ogaataa dowladaa ka jirto, adduunkuna ictiraafsan yahay, mas-uuliyadda dalkaas Soomaaliya la yirahdana ayaday ku dhacaysaa. Ba niman la yirahdo AMISOM oo lala xisaabtami karinna ma jirto. Ani intaan ka warqabo de reportka waxa ku qoran waa wax kale, laakiin ani intaan ka warqabo AMISOM waa lala xisaabtami karaa.
Maxkamadna waa lala tiigsan karaa, waa la saari karaa Hadday dembi gasho wadanka gudihiisa waa la saari karaa.
Waddanka gudihiisa.
Aniga hadda waxaan joogay waxyaabo qaar oo wadanka gudihiisa ka dhacay oo maxkamad lagu saaray. Kadibna Ciidamada AMISOM, kadibna inta la xukumay kadib looga qaaday wixii maaragtay xuquuqahu ku waajibay.
Ciidamada AMISOM.
Ani marka waxaan aaminsanahay reportku dee masaxa ma waa khalad, waa kuu sheegay, wuxuu u baahan yahay in la xaqiijiyo, laakiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayadaa ka mas-uul ah, qaadaysana mas-uuliyaddeedoo dhan. Ciidanka AMISOMna dowladda Soomaaliya la shaqeeyaan inay shaqeyso, ay hirgasho, ee ma ahan ciidan madax bannaan oo qofkuu rabo xiri karo oo qofkuu rabo wuxuu rabo ka samayn karo oo aan lala xisaabtamaynin. Macnaheedu ma ahan.
Waa gartay.
Sidaas ma aha.
Halkan kolley waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya inaysan wax awooda u lahayn, aysan mas-uuliyadda ciidamadaasna qaadi karinin, mas-uuliyaddooda iyo tacdiyadday geystaana wadamadooda oo keliya lagu qaadi karo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya wax jurisdiction ay ku leedahay ma jirto. Ciidamada AMISOMna waxay ka madax bannaan yihiin oo ay ka koreeyaan sharciga, lamana prosecution laguma samayn karo ama maxkamad lama soo taagi karo.
Ciidanka AMISOM Ciidanka AMISOM sharciga ka sarreeyaan ma jirto.
Reportkaasa ku qoran. Sidaasaa meeshan kolley ku qoran. Marka af Soomaaliya loo bedelo, waa ciidamada Kenya, kuwa Burundi, kuwa Ethiopia oo dembi fara badan Soomaaliya ka galay saad ogtahayba, Sierra Leone iyo weliba Djibouti. Intaas oo ciidan ayaa ku jirta. Mudan Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay inaan khadadka teleefanada markaa furno, dabadeedna daawadayaasheena aan la qeybsano dareenkooda. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkan si toosa TV-ga Universal oga baxaya, aan ugu magac darnay barnaamijka Universal TV Hard Talk. Horena barnaamijka magacaale aan idiin soo daynay, kana kuwa ayuu mid ka yahay. Taleefonka markaad soo gashaan, fadlan waxaan rabnaa inaad iska baktiisaan aaladda aad naga dhegaysanaysaan. Haddaan ismaqli weyno, waa kaa gudbaynaa. Marka insha Allahu tacala anagoo idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Qofka u horreeya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaha?
Magaceyga hooyo Soomaaliyeed dhiiraa Cabdixaafid, waa ku salaamay hooyo.
Soo dhow hooy.
Weligay horta kama hadlin telefishinka. Aniga maalinta Sundaydan ka imi Soomaaliya.
Waa gartay.
Oo Muqdisho waan aaday. Marka horta maana arag horta gabdho la kufsanayo, laakiin dhibaatooyinka UNOSOMka uu ku hayo Soomaalidu waa mid weyn oona qorsooneen.
Maxaad soo aragtay adigu oo dhibaato ay hayaan?
Waxaan soo Arkoon shaahid aan ahay, wiilal yaryaroo Soomaali ayaa gaariga ay wateen aa la marsiiyey. Idaacadihii ka hadlana waa la xiray. Muqdisho waa la wada ogyahay.
Marka arrintaas adigu ma indhahaagaa saartay mise waa lagu sheegay in idaacadaha la xiray? Waa ognahay.
Indhahaygaan saaray. Soomaaliya jooga, Sundaydan ka imid.
Waa gartay.
Marka hooyo, gumeysi weyn baan ku jirnaa, dhibaatooyin bay nagu hayaan UNOSOM, soo ma fahmin?
Waa gartay. Si fiican.
Marka hooyo, micnaha Ilaahay ha u gargaaro Soomaaliya, Ilaahay ha u gargaaro. Waa dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin. Wadada markay ay marayaan, markaad gaari wadato oo wadada aad maraysa kaa daba yimaado, wadada haddaadna ka leexan waa ku marsiinayaan.
Baabuurtan waaweyn oo markaas gaashaaman bay wataan oo baabuurta yaryar burburin karta, xabaduhuna aysan ka dusinin.
Marka waxaa nafta markaas hadda waxaad samaynaysaa, baabuurka marka lagu wado laabaa lagu geliya. War maxaa laabka noo gelisa? Baabuurka AMISOM soo socdaa lagu leeyahay.
Si aanu cadaalad u samayno, wax wanaag ay sameeyeen ma kuu muuqatay markaad magaalada dhex joogtay?
Wallaahi wax wanaag ay sameeyeen maana arag, sababtee Soomaaliya markaad dhex joogto weli waa Soomaaliya, ugaarsigayaa jiro, dhibaatadiyaa jirto. Wax hadda ay noo qabteen oo wanaag maanan arag. Waxaan dhibaato ah nooma qaban AMISOM. Ummadda Soomaaliyana waa ku dhiban yihiin runta haddii la sheegayo.
Maxaad ka rajaynaysaa dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli markaad aragtid gabdho yaryar ah oo 12 jira oo 10 nin ay fuushay, ama hooyo caruurteedii ayagoo gaajaysan inta kasoo tagtay, iyadoo teedii ilowday, ilmaheeda yar markay daawo usoo doontayna xabad inta dhafoorka laga saaray la kufsaday, dabadeedna istaagi kari weydo, laga qaaday meesha, $5 la siiyo, la yidhi aamus ooladoo iska tag?
Hooyo, waa gumeysi aada arkayso. Dowladda Xasan Sheekh waxay ka qaban karta ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed ayuu afqabtay dowladii, nin hadli kara male. Ninkii maanta laba idaacaa ka hadashay Soomaaliya waa la socotay, laba idaacadna waa la xiray. Maxaad u hadlaysiin? Waa la aaminsiiyey. Marka awood ay dowladda leedahay male, AMISOM ay meesha u talisa. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Hooy, sida haddaad u hadlaysa markaa Muqdisho tagto uma hadli kartid, madaxa lagaa garaacaya.
Aad iyo aad baa hooy umahadsan tahay, waqti badan baan kusiiya, hore kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Mahadsani hooyo Soomaaliyeed. Laynka kale oo ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magaca walaal, soo dhawow.
Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir, waxaan joogaa Scotka.
Waa ku soo dhaweynaya, Cabdinaasir.
Waa mahadsan tahay. Runi waxaa u arkaa arrintan inay soo noqon doonto, maadaama ay horta waddankan ay ciidamaha ajnabi ay joogaan. Waana aragnay, waana daawan jirnay ama waana arki jirnay waddankan la yihahdo Afghanistan waxaa ka dhici jiray. Arrimaha qaarkood runtii waxay u baahan yihin waa wax difaaca, maahan wax hadal u baahan. Arrinta maanta waxay taagan tahay kufsi, birina waxay sii socon doontaa in masaajidihii la galo, in diintii wax laga sheegay aadaysta.
Marka alwaysna waxaa ka dhacay waddanka Afghanistan waanu aragnay, waxaana difaaci jira waa ciidamadooda, ciidamada reer Afghanistan. Ee baasha uma baahno, micnuhu maaha micnaheedu dawladdu way laciibsan tahay iyo waa la taageeraa la siiya iyo maaha. Ciidamada Afghanistan waxaa taageeri jiray waddankaas, waa aragtay intaasoo kuman, intaasoo boqolaal oo wadan baa iskugu tagay oo ma aragtay kaalmeynaya, laakiin at the same time way isdifaaci jireen.
Waa gartay, Cabdinaasir. Markaad aragtid reportka akhriday amase aad maqashay, anagoo maqalin muuqaalna waa soo dayn doonaa mar dhow, markaad maqashid hooyo Soomaaliyeed oo sidaa loo faraxumeeyey oo la kufsaday oo dhibaatadeeda laga faa'iidaystay oo barakacayaasha ka mid ah, aqal cooshash ka samaysan kasoo kacday, caruurteedii yararka ahayd oon maanta qadaynina usoo doonatay daawo yara iyo maxaa la yihahdaa xoogaa yaroo beriisa, dabadeedna baahideeda laga faa'iidaysto, ayna diidaan xataa inay condom xirtaan, dabadeedna ay ka qaaday, waa suu report ku dhigay hadalke, ay ka qaadeen gabdho Soomaaliyeed cudurrada faafa ee galmada laga qaado.
Wallahi xataa iskaba daaba inay condom xirtaan, xataa yaaba u ogolba inay xataa ayagoo xiranaya xataa condom yaaba u ogolba taas. Taas weliba waxaa kaaga sii daraniyo intaa ceebta weliba human rights waxaan ka maqlay anigu inay leeyihiin dad muqalisiina ee broker ah oo
Waa u imaanaynaa. Dad Soomaaliya waxaa jira turjumaana oo dabadeedna gabdhahaas soo xerogeliya, hooyooyinkaas soo xerogeliya, aan sir qabanin, kuwa dhagarlaawayaashabaa ku yidhaahda soo dhawaada xerada qeybteeda dambe kaala imaada, daawaa lagu siinayaa, sidii gabadhii aan Cali weydiiye oo kale, oo iyadoo qol inta lasoo geliya iyadoo daawo doonaysa, dabadeedna askari meeshaa jooga uu la kulmay oo uu ku sugayay inuu maaragtay ku kufsado. Markay diidana dharbaaxa iyo feer uu kala daalay, dabadeedna dantii ulahaa markuu ka dhamaystay uu soo siiyey kiilo yar oo boorasha iyo boorashka af Soomaaliya haddaan si kale u dhigo waxaan ku mithaali karaa dadka waddanka hooyo joogan aan garanayn boorashka, waxaan u malaynayaa waxa buunshaha u eg oo kale inuu ahaa, xooluhu hataa aysan cuni jirin, iyo $5na lasoo siiyey. Yacni dhibaatada intaa la eg baa haysata, dowladdii Soomaaliyeedna ma hadlayso. Maxaad ka rajaynaysaa, Cabdinaasir, dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo weliba ra-iisul wasaaraha?
Wallahi horta dawladdu way aamusan tahay. Horta waxaaba ugu sii foolxumada badan waxayba ka socotaba waa wasaaradda warfaafinta. Horta aanan xataa aan ka nunuxsan maaragtay, ama xataa dadkii aanan qancinin, aanan wixii soo bandhigin. Mar walbana waxaa aragnaa wasiirka arrimaha, wasiirkaas isaga ah, wasiirka warfaafinta oo maalin walba hadlo, wuxuu sheegaa maaragtay wixii wiigaas la qabtay iyo, laakiin inuusan xataa wiigan uusan unuxsanin, waana wax aad iyo aad u foolxun. Marka anigu waxaan kusoo koobaya isla meeshii aan hadalkii horaan aan u bilaabay ahayd, waa qayb waxaa weye wax difaac u baahan, maahan in ay dawladdu maaragtay bas laga sugo, waana wax dhanka shacabka iyo dawladdaba. Anigu waa tan aan kuu sheegay waddankaas difaac jiraan.
Cabdinaasir. Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Khadadkoo buuxaan kaaga gudbay, iga raali noqo. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaal, magaca?
Deeqo walaal.
Deeqa, soo dhawow. Xildhibaan Soomaaliyeed baa ila fadhiyo, mas-uul qaran ah. Wax su-aalood weydiinayso arrimahan ku wajahan ma jiraan?
Haa, Cabdi Xafiid.
Soo dhawow.
Waan dhawaa walaal, Deeqo walaal.
Deeqa, please, waa ku baryaa, igala soco telefonka, TV-gana iska daa, codkana kor yara qaad fadlan, Deeqo.
Hadda waan gaabiyey, haa walaal, waan gaabiyey.
Soo dhawow. Waxaan ku yeeray mas-uul Soomaaliyeed baa ila fadhiyay, mudan Cabdiraxmaan, oo xildhibaan Soomaaliyeedna hore inuu ahaan jiray, wasiirka ku-xigeenkii gaashaandhigga. Wax su-aalood qabtid oo asaga ku wajahan iyo baarlamaanka ma jirta?
Horta dabcan way jirtaa, laakiin waxaa ka horeysa barnaamijka hadda waan dhegeysanaya walaal. Gabdhaha Soomaaliyeed yacni sida loo galayo ayaa idamqaysa, ma fahantay? Ninkii hadda aada wareysanaysay oo afhayeenka ahaa, yacni Soomaali baan ahayn uu yidhi, xeer baan leenahan. Xeer haddaan leenahan, in nala xoogo oo yacni gabdhaheeni la faraxumeeyo xeer nooma aha, dhaqanna nooma aha, diinteenana xitaa ma qabto. Marka inuu saas u hadlo isaga oo mas-uul ah oo afhayeen dhan ah, anaga horta sideedaba wax fiican nooma aha dumar ahaan haddaan u hadlo, ma fahantay? Marka run ahaantii waa wax xun, waana wax alla qoray, balse aniga waxaan dhihi lahaa Deeqa ahaan in yacni hadday dawlad wax qabanaynin, haddii yacni mas-uuliyiintii waddanka aysan waxbana qabanayn, haddii afhayeenkoodii uu sidaa u hadlaayo, dumarkii Soomaaliyeedna ay dhiban yihiin, kuna kalifaysa duruuf ama dano gaar ah oo iyaga haysata, yacni aniga waxaan dhihi lahaa in yacni Annaga aan ka damqano oo aan mudaaharaadyo u sameyno oo aan ka doodno oo yacni niraahdo walaal sidan nama qabato, ma fahantay? Markaas ay caalamka ay arkaan waa qadcan qof dumara oo teeda haysato in yacni lagu sii digto oo la faraxumeeyo.
Deeqa, aad baa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan mudane, waa maqlaysaa Cabdinaasir, Deeqo. Dadka Soomaaliyeed waxay ka xun yihiin tacadiyadda iyo waxa loo geysanayo, dowladdiina way ka aamusan tahay, kelimad keliya qura kamaysan oranin. Xataa waanu baaraynaa iyo waa ka warqabaynaa iyo waxaan waxbaan ka geysanaynaa. Idinka xildhibaanada oo hadda adigu nagala joogtiin baan idinka hayaa, lakiin Soomaalida waxaan moodaa inay eegayaan xubnaha ugu sarreeya dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, dadkay gaarka u taabanayso u qusayso, ayadoo kulligeed naga dhexaysa. Maxaad is leedahay waa aamusanayaan madaxdaa sare?
Hadda Daxfida, waxaa ogaataa riboodkan hay-adaa qortay. Dowladda Soomaaliyeed markii hay-adda wax qortana waxay u baahan tahay inay xaqiijiso intaysan hadlin ka hor, sababtoo ah in la hadlo oo waxaan laga jawaabo waxay u baahan tahay in xaqiiqadooda horta la daba tago. Aniga waa isleeyahay dowladda Soomaaliya dee ribood kusoo baxay ilaa hadda dee taqriiban dee dowladdu inay ku mashquulsan tahay inay arrintaa ribood ka soo saarto, kadibna ay ka hadasho xaqiiqada jirto, sababtoo waxaan lasoo qoray hay-adaa soo qortay, ma runa ma beena, ilaa ay hadda de anigu ma garanaya xaqiiqada ka laakiin hadda Adigu waxaa u aaminsan tahay sidii inay wax run yihiin oo kale, sida hadda warku u akrinaysa.
Laakiin hay-addu waxay been u sheegto.
Riboodka ayadaa soo qortay, hay-adaa soo qortay. Laakiin de hay-adda laftigeeda in la xaqiijiyo u baahan tahay waxa ay soo qortay, meesha ay ka keentay iyo isha waxaan ka soo qortay inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Waxaa kaloo la rabaa Somalia inay cadaalad samayso. Ciidamada AMISOM, hooyo Soomaaliyeed oo kale waxay tahay aan wax khayr oo sameeyaan ma soo arkin. Taas runtii cadaalad darro waay. Ciidanka AMISOM ilmahooda, wiilashooda ku baabaa meesha ku dhintay. Waa ogtihiin howlgallaa maalin kasta ka jira Soomaaliya. Haddaysan ayaga ahaan lahayn, wax badan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya uma qabsoomeen. Waxaan leeyahay waa ammaan ayay mudan yihiin dowladihii soo diray oo Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Hiil Walaal, Jabuuti hadda Cali uu kasoo jeedo. Runtii gobolada Hiiraan ay ka dagaalamaan, dee dad arki lahayd yacni qoraxda iyo kuleylka iyo dhibaatada ay ku jireen, ay ku difaacayeen runtii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhibaatada shacabka Soomaliyeed ka qayb qaataa inay ka dulqaadaan. Waxaasoo dhan waa in la sheego oo ammaantooda la sheego. Bini aadamkuna gaf waa ka dhaca, ayaduna waa bini aadan. Bini aadamku meeshuu joogo, weliba ciidan waayo waxa meesha joogo, ciidankuna waa ka dhacaya gaf. Gafka ka dhacaayo macnaheedu ma ahan inay AMISOM inta qorshaheedu yahay in gabdhaha Soomaliya la kufsado, laakiin dhibaatada haddii geystaan waa lala xisaabtamaya. Dowladda Somaliya waa la xisaabtamaysaa. Waana isleeyahay dowladdu dee hadda waa laga deg deg waa laga yaabaa inay hadda u rabta inay kaga jawaabaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay ma dhayarsan doonto report intaa soo baxay in inta iska dhegeysato ay gurya iska aysan ka jawaabin. Waa isleeyahay marka waa ku mashquulsanta, waa cudur daaraynaa, laakiin ciidanka AMISOM wax badanna waa taraan, wax badanna Soomaalida waa u tareen. Soomaalidana waxaa la rabaa inay ictiraafaan ciidankaas AMISOM inay wax badan tareen.
Waa gartay. Waxaa jira kalsooni darro shicibka Soomaaliyeed ka haysata dowladda, inaysan dowladdu awoodna aysan lahayn, isla mar ahaantaana aysan askartan iyo dowladda ay ka yimaadeen midnaba aysan la xisaabtami karin baa dadka hadalkooda ka muuqata. Sidee loo xaqiijin karaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli ay hogaaminayaan, in ay la xisaabtamaan oo si cad ay ula xisaabtamaan oo ka madax bannaan musuq maasuq iyo hoosgelis iyo xeer hoosaad? Waxaa la kufsanaya waa xeer hoosaad maahan, hooyo Soomaaliyeed weeye dhiigu ka daadanayo. Way istaagi kari weyday markii 10-ka nin ay fuushay.
Sidii riboortka lagu qoray.
Ha, riboortka dhowr jeer baad hadalka tiri. Riboorkan hay-adda qortay wax sababa oo ay AMISOM ay been ogaga sheegto ama run ogaga sabab been ogaga sheegtay ma jirto. Waxay la kulmeen dadkii dhibaatadu ay gaartay, waxay kala kulmeen bay soo sheegeen. Haddii aad leedahay, mudane Cabdiraxmaan, hooyooyinka halkan ku taxan iyo gabdhahanu been bay sheegayaan oo lama kufsanin, siday Cali oo kale u yiri, taas waa gooni weeyaan. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo istaagi kari weyday markii 10 nin ay fuusho, istaagga ka dhacdo, bowdyuhu ay gariirayaan, in la yidhaahdo waa in lasoo xaqiijiyaa in la kufsaday in kale, maysan kuugu muuqanin ayada laftigeedu inay tacadiyad iyo meel ka dhac tahay? Maxaa u dhici weyday in intay isbitaal la geeyo lasoo baaro, ayadii la raadsho, kaamkay ku jiraan dowladda iyo baarlamaanka adigu joogtaa, baarlamaanka iyo kaamkan oo isku muuqdaan ay ku jiraan? Halow kumiina oran maalin qura.
Waxaan ku weydiiyey riboodkan iyo gabadha Soomaaliyeed oo la sheegay oo dhiig ka da-ayo. Runtii aniga hadda dareenkeyga wax badan uu ka bedelaya, laakiin adigu ma soo aragtay riboodkan?
Waa fahmi karaa.
Adigu maxaa ku xaqiijinaysaa inuu sax yahay?
Reportkan waxaan ku xaqiijinaynaa inuu diyaar wax dhaba oo jira uu yahay. Hay-adda soo saartay culayskay adduunka ku leedahay waxayna ka xoog badan tahay.
Maya, aan ka reebna culayskay leedahay, laakiin adiga maxaa ku xaqiijinaysaa as Universal ahaan reportkan inuu sax yahay oo gabadhaas ay run tahay ood soo aragtay oo lasoo xaqiijiyey? Maxaa ku cadaynaya? Horta hadda warqadaha meesha ku yaallo reportaa lasoo saaray, laakiin adiga Cabdixafiida inay waxaan run yihiin, inay been yihiin, maxaa ku cadaynaya?
Waxaan ku caddaynaynaa inay run yihiin, mudane Cabdiraxmaan. Hay-addan, I don't know sida aad culayska ay leedahay saad u fahamsan tahay, igana raalli ahow. Hay-addanu ma ahan hay-ad inta meelaha iska soo fadhiisato been iska sheegto, reportyo qorta. Ma aha qolyihii monitoring groupko dadku ay ka dacwoonayeen ma ahan. This is a human right watchdog. Ujeedadooda oo keliya waxay tahay xuquuqul insaanka meesha ay ka dhacayaan tacadiyada inay keenaan. Daliil baan ku siinaya. Kosovo markii muslimiinta lagu laayay iyo Bosnia, hay-addii soo qortay weeye dadka maxkamadda soo saartay. Markaas way saxsanaayeen, maxaa yeelay hay-ad waxay ahayn report soo saartay, waxayna u dagaalamayeen gabdho muslimiina oo la kufsaday oo qaarkood ayagoo uur la dooxay in case la ogaado inay wiil dhaleen. So hay-addaanu hay-ad lagaga shakisan yahay inay been sheegto ama Soomaaliya ama AMISOM been ka sheegaysa ma ahan. Waxa ay sheegayaanna credibility iyo culays bay leeyihiin, laakiin wax yar
Waa soo xaqiijinaynaa, waa soo xaqiijinayna.
Waa gooni. Waatan gabadha hadlaysa, daawasho wacan.
Union mission in Somalia was initially deployed in 2007 to help bring stability to the war-torn capital of Mogadishu. And since then, over the years, the mission has increased, has received increasing support, and I think everyone will agree is increasingly playing quite a key role in Somalia and is likely to continue to have an impact on the future of Somalia. Now, with this in mind, our research has actually found that despite the significant support given to AMISOM, because it has been credited with having helped move Al-Shabaab out of Mogadishu and out of other key towns in south central Somalia, certain AMISOM soldiers have also abused the power and the support they have been granted. Now, in this report, what we find is that certain AMISOM soldiers from the Ugandan and Burundian forces in Mogadishu over the last year have been abusing their power to sexually exploit, which is basically the use of power, the abuse of vulnerability for sexual favors, but have also sexually abused, raped women and girls on two of their main bases in Mogadishu. Now, what we find is that, so this research is based primarily on interviews with survivors of sexual exploitation and abuse, although, as I will describe later, we have also focused our research on what are troop contributing countries, in this case Uganda and Burundi, who obviously have jurisdiction over their forces, who are the main responsible for misconduct by their forces, what have they been doing specifically on this issue? What we find is that there are a range of tactics which have been used by the AMISOM soldiers in Somalia to lure in and coerce women and girls. One of the most alarming findings in this report is how much AMISOM soldiers have actually used humanitarian assistance, and particularly medical assistance, to lure in women and girls. So what we found was that actually when women and girls are going on to the outpatient departments on two of the main bases in Mogadishu, and this is particularly the case, I would say, on the Burundian contingent base, they go in to get medication, and it's when they are approached by a Somali intermediary who claims to be a translator for AMISOM and are told, you can get your medication if you come back to the base. And when they go back to the base, it's when they realize what is actually going to be expected of them. And one of the most shocking testimonies in this report was a woman who actually was told, come back to the base to get your medication, and suddenly realized once she found herself in the room of an AMISOM soldier, she suddenly realized that she was going to be expected to have sex with this soldier. And she said to us, at that point, I wanted to run. I was terrified, but I remembered one of the reasons which had brought me here was my hunger and my need to survive. And so she felt forced to stay in that room and have sex with this soldier.
We have not only documented sexual exploitation, we have also documented rape. And similarly, what we see, it's women and girls coming into the base to get medication. They're told to follow soldiers into a more secluded part of the bases, and this is where we've documented the cases of rape. In terms of the exploitation, now we cannot come to conclusions in terms of the prevalence, how widespread this is. But I think there are many findings in this report which would suggest not only that this is organized, but also that this is not secret. Now, why I say this are several factors. First of all, it's the way in which it's happening. The Somali intermediaries which are approaching women and girls, either in the medical centers. In certain cases, women and girls were actually approached in their internally displaced people's camps. Now, one thing which is very important to stress is all the women and girls we have spoken to in this report were from displaced communities. So once again, highlighting the incredible vulnerability of these women to the soldiers and to the abuses. Then the women and girls are coming in through official gates. So they're coming into what are supposedly protected bases, and they are coming in through official gates where there are AMISOM soldiers.
Hagaag, haddaan quickly idiin dulmarno, waxaana daaya sheegaya unbay gabadhu sheegaysaa, waxayna ka waramaysaa dhibaatada iyo tacadiyadda loo geysto inay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo Burundi, ay kufsadaan dumarka Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed ay usoo shaqeeyaan oo ay gabdhaha yararka iyo hooyooyinka sirmaqabayaasha ay usoo gacan geliyaan dhagarqabayaashaas kufsiga iyo tacadiyadda iyo jirdilka u geysanaya. Dumarka ay kufsadeen oo dhanna waxay ka kooban yihiin dadka ka yimid kaamamka barakacayaasha oo ragga Soomaaliyeed 22 ama 23kii sano ay dumarka iyo carruurta ay barakicinayeen, ayagoo qabaa'ilo iyo kooxa iyo group isku dagaalamaya. Intaa markaanu ku samaynay kadib, dabadeedna gacanta waxaanu u gelinay in la fuulo oo la kufsado oo xerooyinka lagu kufsado, xerooyinka Burundi iyo kuwaas weeye. Shicibka Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin inay istaagaan meel kastoo ay joogaan oo ay ka dhiidhiyaan, gaar ahaan dadka Soomaalida qurbaha ku nool, meelaha Yurub iyo Maraykanka iyo Kanada ah, inaad MP-yadiina u tagtaan oo aad dacwooyin ka qortaan, aad tidhaahdaan waxay AMISOM samaynayso, reportkan lasoo saaray waanu ka xunnahay, fundingkana inaad maxay tahay aad idinkaas siiya arrintan inaad wax ka qabataan wey. Taas culays bay u yeelaysaa dowladda Soomaaliya oo aamusanna culays bay saaraysaa. Xildhibaanaduna waxay ballan qaadeen inay dhowaan hadli doonaan, arrintana soo baari doonaan. Khadka telefonka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waa ku salaamay. Magaceyga waa Axmed Xasan, London kaga soo hadlaa.
Soo dhawaad.
Hadal badan ma qabo. Cabdixaafidow, horta hal shay caawa waxaa la ogaadaa, Soomaaliya ay ogaataa, nin ajaanib oo banaanka kaga yimidi intaas kuu sameeyey, intaas kaa haleehay, intaas kaa haleehaya badnaa heso faxal kheyrkaas kuu sameeyo, intaas ishaleehayaa sii badan. Taasaa la ogaado. Ama Soomaali waxa qaba heese iyo Soomaaliya gudaheeda ayagaa walaale ah, ayagaa wada dhashi, ayagaa isdhalay, ha islaayaano, berrita way heshahayaan. Ilaa nin banaanka ka yimid wax asqabahaayo os Ilaahay uuntay oo burburis aan ka ahayn ma jirto. Aniga intaasa ziyaad aa kusoo ziyaaday lahay.
Waa mahadsantahay, Axmed. Waxaan jeclahay khad kale oo ku xiga inaan gudbo. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow walaal, kor yara hadal fadlan.
Cabdixafiid, waa ku salaamay. Salaamu calaykum. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Soo dhow hooye.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay, Cabdixafiidow, maantay in ciidamadii AMISOM oo adduunku lacag siiyo inay gabdhaha yagii saa u kufsadaan oo hooyooyinkeena saa u kufsadaan. Waa wax aada looga naxo runtii. In afhayeenkooduna uu ku celceliyey dhowr mar, "Soomaalidu xeer bay leedahay, Soomaalidu xeer bay leedahay, Soomaalidu xeer bay leedahay." Xeerka waxaan weydiinayaa afhayeenka, ma in gabdhaha iyaga saqiirada 12-ka sano jira la kufsadaba? Ma hooyooyinkeena masaakiinta oo tuugsanayo daawada miciinka biday sila iyagaa ku sheega AMISOM waxbay qabataayo, Soomaaliya wax ka qabataayo, nabadii bay soo celinaysaa, iyagaa ku sheega? Marka dadka masaakiinta ee bariiska u doontay ama daawada u doontay, hooyada masaakiinta iyaduba gaajada u baktay, in la kufsado miyaa xeerka uu ku celcelinayo afhayeenku? Waan garan waaye, mana garanayo intaama horta kuwa wax kufsado la gaarin. Ninkan afhayeenka sheeganaya, askariga ee lacagta qaata, inuu anaga noo gufo horta isagayba taaba inuu apologize na siiyo. Waxa kale oo kusoo xiga, wiilkan hadda Cabdiraxmaan oo xildhibaanka ah Maxaaba la gaariba horta goor la uu dib intuu u noqdo uu yidhaahdo, maxaa la dhahaa, waan doodaynaa oo waxaan keenaynaa, maxaa riboodkii baan raadinaynaa. Hadduuba wuxuu la taagan yahay asagoo fadhiyo meesha, intuuba dhihi lahaa wixii waa raadinaya ama waa doonaynaa, wuxuu la taagan yahay yaa see lagu caddeeyey, yaa caddeeyey. Marka I don't know goor intuu noqdo uu runta soo sheegi doono. Aniga uma malaynayo inuu run soo sheegi doono. Teeda labaad,
Ma kula tahay, hooyo Soomaaliyeed, intaadan xildhibaanka mas-uulka Soomaaliyeed aadan xukuminin, isaga laftigiisa iyo dadka kale oo doonaya inay arrintan soo ogaadaan in fursad la siiyo ay ku soo ogaadaan wixii baarlamaankii la keeno, dowladdii lala xisaabtamo oo processkaas la maro, ma kuu muuqataa? Inta ka horeysana dowladdu ay tidhaahdo wixii dhacay oo shicibka Soomaalida lagu sameeyey waanu ka xunnahay, baaritaan baan ku jirnaa, waqti hana la siiyo, dabadeedna laga warsugo sidaa la sameeyo, laakiin madaxweynuhu uusan ka aamusin oo ra-iisul wasaaruhu ka aamusin oo warfaafinta Soomaaliyeed ee TV-ga iyo Radio Muqdisho midkoodna uusan ka hadlinin arrintaa laga aamuso, ay saas laga wanaagsan yahay?
Habaryar Cabdixafiid, waa runtaa inaan sugna weeye, laakiin waxaa la yidhi wixii qalbiga kaaga xada, wixii qalbiga kaaga jira afku kaa xadaa. Xildhibaanku isagaabal wuxuu la taagan yahay chance annaga waa siin lahayn maanta hadduu dhihi lahaa wixii waan baaraynaa ama hay-addii waan fiirinaynaa waxay sheegtay ama wixii ka dambeeya, wixii soo cadaada waan soo cadaynaynaa, waxaan soo cadaan oo beenoobana hadda waa been. Laakiin intaa masheekadii la gaara isagaa wuxuu la taagan yahay ma la cadeeyey horta.
Waa gartay.
Xildhibaanku waa iga raalli ahaado, aniga waa xildhibaankaygii.
Marka Hooyo Soomaaliyeed, waxaa moodaa hadalkaaga in laga fahmayo xildhibaanka iyo afhayeenka AMISOM inay labaduba isku fikrad iyo isku ra'yi yihiin oo leeyihiin waxaanu wax jira ma ahan, inkastoo Cabdiraxmaan uu yidhi waa soo baaraynaa waana ka salgaaraynaa.
Cabdiraxmaan marka hore wuu ila qumana, aniga hana raalli iga ahaado, wiil yar weeye, habaryar baanu ahay, waana xildhibaankaygii. Marka hore wuu qumanaa, laakiin markii dambe buu wuxuu dood ah wuxuu keenay sidii afhayeenkii oo kale inuu yidhaahdo yaa horta xaqiijiyey.
Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada.
Waana mahadsanti.
Mudane Cabdiraxmaan, difaac baad gashay, ciidamada AMISOM baad difaacaysaa, dadka Soomaaliyed ma daqrinaysid, run ma sheegaysid, xildhibaanada kalena inay kula qaban baa laga yaaba qaarna kugu diidaan. Saas way hadalka hooyo Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Cabdixafiidow, horta waa ka xumahay. Horta hooyo Soomaaliyeedna waa salaamayaa, waana ku mahadsan tahay fikirkeeda.
Waa gartay.
Laakiin horta qofku inta aragti qaldan laga fahmo, aniga hadda anigaa meesha fadhiya.
Sax wey.
Aniga iyo afhayeenka AMISOM isku war maanan ahayn. Afhayeenka AMISOM u hadlay, wuxuu yidhi waxaan sax maaha. Aniga waxaan haddii sidaan u dhacay runtii aadaan ooga xumaa, dareenkeygana waa kuu muujiyey.
Waa gartay.
Laakiin qofku markuu mas-uul yahay, wax kasta oo lasoo sheegay waxay u baahan yahin in la xaqiijiyo. Waxaan sheegay anigu xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay, xildhibaano Soomaaliyeed oo 275na waa ka mid ah. Waxaa xaqna lagu leeyahay dhibaato kasta oo Soomaaliya ku timaado inaan annaga dabagalno, warkeeda soo ogaano. Waa ballan qaadnay, waana ballan qaadaynaa arrintan inaan dabagalno, soo xaqiijino. Afay AMISOMna hadda waxaan ma samayn anigu ma dhihin, way samaysana ma dhihin oo ma xukumi karo, sababtoo ah riboodaa la qoray. Riboodka anigu wuxuu iga rabaa inaan soo xaqiijiyo, inaan soo caddeeyo. Inaan dhaho marka wixii la soo caddeeyo ha la xaqiijiyo, umaleyn ma hadda inaan taas dembi ku galo, Cabdixafiidow.
Saa ku xaqiijinaysaa markaad tagtay, Cabdiraxmaan noqotay?
Annaga waxaan ku xaqiijinaynaa annaga kanaalo iyo system aan ku shaqeynaa jira baarlamentariga. Hawshaa marka systemkaas baarlamaanka oo annaga dhexdeenna ayaan marsiinaynaa, waxaana ku rajo weynahay riboodkan si dhaqsaa in kalsoonina waa in la helo. Haddaa waxaad dareemaysay su-aalo la isweydiinaya, waxaa kamid ahaa dowladda Soomaaliya laguma kalsoona oo shacabka kuma kalsoona. Haddaan adiga dowladda Somalia ku kalsoonaanin oosan hooyo Soomaaliyeed ku kalsoonaanin, yaa waa cidda kalsoonida laga sugaya dowladda Somalia inay ku kalsoonaato?
Hadalkaas wuxuu ku yimid, Cabdiraxmaan, 22 gabdhood oo Soomaaliya oo gabdho yarar oo 12 jiro iyo dumar waaweyn isugu jira oo la weydiiyey inay u dacwoodeen dowladda Soomaaliya oo arrintan ay ka dhiidhiyeen, waa dumarka la kufsaday weeyaane. Waxay yidhaahdeen kalsooni kuma qabno dowladda Soomaaliyeed inay noo cadgoynayso, communitygeenuna magacyo foolxun buu noogu yeeraya annagoo victim ah amase dadka dhibaatada soo gaartay ah. Isla mar ahaantaana waxaanu kaloo ognahay, waxaana ka baqaynaa bay yidhahdeen in weliba tacadiyad kaloo horna loo geysto markaanu hadalno. Idinka ma laga yaabaa markaad noqotaan kaamamka inaad tagtaan oo dumarkaan raadisaan, idinku afkiina ku waraysataan? Ma la heli karaa taas?
Waa ballan qaadaynaa inaan takaamkana tagno. Riboodka hadda intaa adiga noo keeni ka horaan soo naloo keenay, waana haynaa, waana ka shirnay runtii.
Waad aragteen.
Dee hadda de wax walba media kama sheegi karno, laakiin waxaan ku talagalnay inaan arrintaas aan ka daba tagno, xaqiiqadana soo ogaano. Waana ballan qaadaynaa hadda shacabka Soomaaliyeedna waa ballanqaadkaas, waa TV-ga hadda ka sheegay, idaacaddana waa ka sheeg, waa maqlayaan.
Arrintaa inta dabagalna xaqiiqadeeda waa ka daba tegi doonaa, waxa ka jirna waa soo ogaan doonaa.
Waa gartay.
Laakiin xukuumadda Soomaaliya waxaa laga rabaa ayadaa la xisaabtanka AMISOM iyo dhibaatada ay geysteen ayadaa iskale, ayadaa laga rabaa inay la xisaabtanto annaga, laakiin inaan de ka kaalmeyno kalana shaqeyno inaan xaqiiqada waxaa la daba tago kuna saarna culays dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya cidda la rabo inay la xisaabtanto oo xaqiiqada waxaan in laga daba tago ay maaragtay ka shaqeyso, xisaabtana lala yimaado. Waa baarlamaanka, waana ballan qaadaynaa, laakiin aniga marna ma difaacin mana difaacayo ciidanka AMISOM ee dhibaatada geysanaya.
Waa gartay. Warkaagu waa cad yahay, mudane. Warkaagu waa cad yahay. Waxaa kaloo aan xusid mudan in hoos laga xariiqo kalsoonida dowladda Soomaaliya lagu qabo ama nidaam kasta meel kasta ku jiro waa inay dowladdu shicibkeeda kalsooni ka samaysato marka hore, shicibkuna markaa kalsoonida uu ka mahad celiyo. Waa hagaag. Waxaan khadka telefonka mar labaad ku jira Corneel Cali Xaamud oo ah afhayeenka ciidamada AMISOM oo hadaaya khadka telefonka uu dhinaceena ka baktiyey, aanu ka raaligelinayna. Mudane Cali, way maqashaa?
Waan ku maqlaa, hadalku waa naga go'ay de.
Ka raalli noqo, waan kaa raaligelinayaa. Waxaa dabadaa intaad naga maqnayd soo wacay dad fara badan oo Soomaaliya oo aad iyo aad u caraysan. Gabar ka mid ah ay tiri godob buu naga galay Cali inuu yidhaahdo dumarka Soomaaliyeed lama kufsanin, arrintaanuna ma jirto, ayadoon weliba baaritaan la samaynin. Gabdhaha Soomaaliyeed inaad raaligelin siisid ma kuu muuqataa, sheikh?
Waa hubaal weeyaan, gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya dhammaanteed wanaageeda iyo dib u dhisideeda iyaan u joognaa. Marnaba godob kii ka gelayay maihi. AMISOM haddii ay ka gashana sharcibaa hor iyaa qabanaya baan lahaa. Hadalka ina wax fiican oo war fiican Soomaalida loo gudbiyo iyaan jecelahay. Hadalkii fidnada keenayana ina maxaa la yidhahaa la wanaajiyo. Iyo maanta marnaba ma oranayo anigu wax dhacay ma dhicin ma oran karayo, laakiinse dadka report baa la geeyey oranaya oo waxaa la hordhigay maxaa la yidhahaa African Unionta. Taasaan diidanahay. African Union wax la ogeysiiyey ma jirto, sida ay dadku u ogaadeen in bay ugu ogaatay. Iminkana waa galaysaa arrintaas, ninkii sharcigaasi uu qabtana uu qabanay. Soomaaliya wanaageedaan u joognaa iyo dhibteeda uma jirno. Soomaali iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed mar kastaba raaligelis dooda iyaan u joognaa anagu.
Waxaa jirta kalsooni darro lagu qabo ciidamada AMISOM iyo weliba dowladdaba, say dad gabdhahan dhibaatada soo gaartay ay sheeganayaan inaan marnaba cadaaladda la soo marinaynin dadka xanuun dhibaatadan geystay oo xanuunada gabdhahan Soomaaliyeed ku beeray, bani aadamku uu kala qaado, galmada lagu kala qaado, kufsiga wadareedkaay oo 10-ka nin iyo lixda nin iyo shanta nin ilmo yaroo saqiira ama gabar yara oon horey loogu galmoon ay xididada goynayaan. Kalsooni laguma qabo inaad arrintaa ka salgaaraysaan oo maxkamad soo saaraysaan oo qofkii geystay iyo gruubkii geystay dembigaas lagu oogayo. Sideeda shicibka Soomaaliyeed kalsooni uga samaysanaysaan ayadoo riboodku uu sheegayo ilaa iyo maanta arrintaanu mid socota inay tahay oo joogto u dhacda?
Reportka horta dhinaca naga dhig baan kuleeyahay. Reportkani waa ka fidnada abuuraya shacabka Soomaaliyeed iyo AMISOM. Kalsooni baa udhaxaysa 7 sanadood ay halkaa joogaan. Wanaaggaa ka badan, wanaagga la qabtay baa ka badan maxaa la yidhaha dhibta maanta la sheegayo. Gabadhba way nala dhasheen, gabdho waanu dhalay, waanana dhaleen, marnaba kuma xadgudbayno.
Cali
Waxaan jecelnahay inaan dumarka Soomaaliyeed aan ka raali gelino arrintaasi, aan sharcina la tiigsano dhibaatadaasi haddii ay jirto. Waa haddii ay jirto maanta cadaalad baa la hadal qaaday, cadaalad baa la Soomaaliya maanta cadaalad iyo meelo badan oo maaragtay laga habeeyo dowladda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaysa oon annaguna kala shaqaynayna.
Cali, waxaa muhiima waxaad ka dhawaajisay
Marnaba ma jecli dadaalka lagu jiro ina hadal maaragtay kutrikuteena oo maanta la wada hubsan in baa tiri nin marka laga ashkatoonayo waa lasoo horjoojiyaa. Maxaa la yidhaha ninkii ashkatoonayay ka laga ashkatoonayo ummaduna waa udhaxaysaa. Arrinkani waa arrin gooni loo qorshaystay.
Cali, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, raalli noqo inaan kaa dhex gala dooni mayne. Waxaad tidhi waxaan ahay aabbo, gabdhana waa nala dhasheen. Riboodkaana waxaad leedahay meel naga dhigoo naga daa. Riboodku waa meesha sartu ka quruntay, inaanan kaa daynaynin lana joojinayna waad og tahay. Maxaa yeelay riboodkanu waxa uu qiixayaa dhibaatada dadkii Soomaalida ah ku dhacday oo ciidamada Burundi iyo Uganda ay geysteen. Waxaanu ognahay waddanka Uganda inuu yahay wadamada East Africa xanuunka aidiska la yidhahda inta ugu badan ay qabaan, gabdhahan yararkaana qaar ka mid ah ay ka qaadeen xanuunadaas maxay tahay ay nimankaas ay la kulmeen. Adigu aabbaa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay jinsi ahaan. Haddii gabadhaada ama qof adiga ehelkaaga qaraabadaada la faraxumeeyo, ribood laga soo qoro, riboodka in qashinka lagu daro ama hoos loo dhigo ma jeclaan lahayd?
Ma jecliya ayaa qoray baan odhan lahaa reportka. Nin anuu Soomaaliyaan joogaa, ninka report kaa qoray Soomaaliya mayla joogaa, waa nin yimid oo hadal ka baadhay meesha. Waayahay walaalayaal, waxaan leeyahay
Ciidamada AMISOM laftigoodu Soomaaliya yimaadeen. Marka imaanshadu isnada asan, muhiimaddu waxa ay tahay, Master Cali, haddii report United Nation report ay qoraan hay-adda xuquuqul insaanka oo gabar Soomaaliyeed oo adiga kula dhalatay ama aniga ila dhalatay reportkaas laga soo qoro oo la yidhaahdo reportkaanaan soo qornay, adigu reportka in la qariyo oo la sheeginin oo la fadeexadaynin miyaad jeclaan lahayd, mise waxaad jeclaan lahayd reportka in la akriyo, dadka loo soo bandhigo, dembigana la baaro?
Hadalka waxba iyaana lagu noqonin. Waxaan idhi baadhista waanu ku jirnaa.
Fadlan Su-aasha ka jawaab.
Waana la baaraya, wixii jira waa la baaraya. Su-aashaan ka jawaabaya waxa weeyaan report qariya ma oran, waana la qarinayaana ma oran. AMISOM ina la qariyo way doonaysaana ma oran.
Hoos ha loo dhigaa tiri, hoos looga yaro dhig reportka.
Hoos ha loo dhigo ma oran, hoos ha loo dhigo ma oran. Af Soomaaligu waa margi, hoos ha loo dhigo waxaana oran ima qabanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wanaagga loo qabtay, wanaagga loo qabtay shacabka Soomaaliya ee abaalka loo qabtay ha la dayo, wixii cadaalad darri jirtana ha la isla eego baan idhi. Intaasaan leeyahay.
Waa gartay. Haddii ay dhacdo in arrintan lasoo ogaado, inkastoon kalsooni badan lagu qabinin, say waa say gabdhaha ee dhibaatada loo geystay ee hadalka u dhigeene, haddayba dhacdaba in lasoo ogaado amase case waxaa jira aanu ognahay, adiguna aad og tahay, gabadhii magaalada Baydhabo lagu kufsaday 2002-dii, dowladdaanu markay dhalanaysay xilli ku dhoweyd, gabadhaa yartaa ilaa hadda lama soo saarin askarigii maxkamad. Sidee kalsooni loogu qabi karaa AMISOM marka?
Waxaa jira Soomaaliya iyo wadamada AMISOM, ururka Africa ka socda, mandate baa udhexeeya. Mandate wuxuu dhigayo inba ku wada shaqeynayaan. Ninkii dembi gala sharcina lala tiigsanayo waa wax meel yaallo weeyaan. Marka
Ha, laakiin arrintan 2 sano ka hor bay dhacday. Ilaa iyo haatan waxay dowladda Uganda qabatay waxay tahay oo keliya kiiskiibay waxay keeneen maxkamad, gabadhaanu ninkaanu kufsaday saasaa lagu soo eedeeyey, kiiskii waa kaa. 2 sano kadib waxba lagama qabanin. Taasi waxay tusaysaa oo dhiiro gelinaysaa askarta kale ugandhayska iyo kuwa kaloo meesha jooga inay waxaasoo kale sameeyaan, ayagoo og dowladda Soomaaliya in aysan haba yaraatee wax prosecution amase la xisaabtama aysan ku lahayn, amasan mas-uuliyadda ciidamada AMISOMna ay saaran tahay wadamaday ka yimaadeen oo keliya. Wadamadiina maxkamadda warqadii keliya la keenay, waxna lagama qabanin. Kalsoonida laydinku qabi karaa maxay tahay marka?
Kalsoonida dowladda Uganda iyo dowladda Soomaaliya u dhaxaysa waa la ogyahay. Anigu tu aan ka faalloonayo maaha, tu aan halkana muran gelinayo maaha, reportkan inuu gelinayo maaha. Waxa weeyaan 2 sanado hadduu qaatay kayskaasi, wakti bay qaadatay, waa run. Dadkii mas-uuliyaddaa lahaa bay qabanaysaa. AMISOM waa wadano badan, sharciga aan halkan yaaliina waa ku adag oo askariga loo soo sheegay uuna qaban doono tacadigaasi hadduu jiro.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama aad difaacaysid AMISOM oo aad inta badan tidhaahdid waxaanu ma dhicinin, hor 2003-diina waan ogeyn hooyadii Soomaaliyeed oo tiri waa lay kufsaday, oo adigu aad ahayd qofkii ugu horreeyey oo yidhi ayadoon la baarin kiiskii maxkamadna la keenin ma jirto. Adiga laftigaagu interior motive baad leedahay inaad ciidamada AMISOM difaacdid by any cost, soo maaha?
Maya, adigaa yidhi taasi, anigu kuma oran.
Waan ku weydiiyey, su-aal ahaan baan ku weydiiyey.
Anigu wixii jira un baan ka hadlayaa, sharcigiina qabanayana waana qabanaya. Wasalaamu calaykum.
Master Cali, waktigaan aanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo intaanu joogno halkan, insha Allahu tacaala, inaanan ka fadhiisanaynin kana dhiidhin doono dhibaatada loo geysanayo dadka Soomaaliyeed, hadday dowladda ahaan lahayd iyo hadday jiri ahaan lahayd iyo gaar ahaan hadday ahaan lahayd ciidamada AMISOM, meeshay doonaan ha ka yimaadaane, inaan mar raba loo dulqaarin doonin. Ummadda Soomaaliyeedna ay waajib ku tahay inay rarka iska rogaan. Cali, waad ka baxdaan malaynaya. Waa hagaag. Waxaa la ii sheegay shaksi kale, qof kale ayaa khad ku jiraa la yiri oo mas-uula, ma garanayo. Mudan Cabdiraxmaan waa kusoo noqonaya. Halow, qof ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, adeer.
Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdullaahi Xaashi oo jooga magaalada Västerås ee wadanka Sweden.
Cabdilaahi.
Oo midleem ka ah ururkan la yiraahdo maaragta Amnesty International.
Oo Islaria iyo Western Europe kaba 7 sanaa midland ka ahaa.
Amnesty baa tiri, soo maahan?
Amnesty International.
Waa gartay, si fiican baan kuu gartay.
Marka waxaan rabay, waxaa idambeeyey hadallada adiga aada leedahay iyo ninkan mas-uulka ah oo AMISOM sida uu hadlaayo oo weliba asal Soomaali ka soo jeeda.
Waa gartay. Markaan eegno ninkaas siduu u hadlayo, maxaa kaaga baxay ood dhibsanaysaa adigu?
Waxaan
Iska baktiya TV-ga fadlan, Cabdilaahi.
Ha, adeer, runtaan kuu sheegayaa, waxaan aada iyo aada u dhibsaday ama aada iyo aada u dhibsaday in maanta dawlad rag sheeganaya yarkaa meesha fadhiyo dhalinyarada ah oo isaga naftiisa isxiqaamayo, laakiin culayska saaran aan ogahay. Anigu Muqdisho war fiican baan uhaya, reer Muqdisho aan ahay.
Waa gartay.
Waxaa ka taagan dawladda waa arkaa itaalkeeda. Meeshan madaxweyne iyo dawlad wax ma maamulaan, ciidamada AMISOM waddanka haysta. Waxaan u dareemayaa xitaa mararka qaarkood inaan ku jirno maxmiyad. Ma moodayn xitaa in maanta gabdhaha iyagii hablaha iyaga saa usoo gal, walaalayaa ku nool oo carruurtaydaa ku nool oo eelkayaa ku nool. Ma moodayn in waxaa maanta dhacaya ay ka dhacayaan. Warka waxaa rabaa inaan soo koobiyo, xubintiisa aan ka qabto. Hay-addan waxa ay qortay waa hay-ad aan been qorayn sida hay-adaha kaleeto.
Waa gartay.
Marka waxa ay qortay waa wax u baahan in la arko oo la dabagalo, tixraac leh. Ma iska qorayaan, kuna cayaari maayaan. Marka waxaa laga rabaa dawladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Cabdiweli Kaya, ani madaxweyne maba ka hadlaayaba, waayo waxyaaba badan uu gaba hawshiisii. Runtaa la rabaa wax dhaqdhaqaaqaya hadda baryahan xoogaa dareem damiir aan ka arkayna xoogaa dhaqdhaqaaqa yar waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, afar iyo shan wasiir oo meelaha ordaye.
Waa ra'yigaaga kuu gaarka, Cabdilaahi, la socotaas.
Isbitaalkeedana aan jeedna waxaa waaye arrintan waa arrin taabanaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aan qabiil iyo waxba aan lahayn. Nin mas-uulaan la hadlay, wuxuu igu jawaabay gabdhaha waa Alta Jubba.
Muxuu yidhi?
Aan ka carooyaa taas ah, war maxaa Alta Jubba iyo waxaan keen waa Soomaaliaan nahay.
Muxuu yidhi?
Dadkan soo qaxa waa Alta Jubba kuleeyahay, reer Muqdisho iyo reer gobolada iyo reer Hawiyaba kuma jiraanba iyo Daaroodba.
Waa gartay, cami. Waxaan jecelahay sheekada ku saabsan beela beelaha iyo xasaasiyad baan ka qabaa, ma jecli reeraha in lasoo qaado. Just let's stick to the point. Ninkan wuxuu difaacay ciidamada AMISOM, waxa uuna yidhi arrintaanu ma dhicinin, waa been weeyaan, AMISOM baana la ceebaynaya iyo hadallo kale oo kuwaa ka duwanna wuu yidhi. Markaan asaga cadaalad u samayno waa lasoo baarayaa buu yidhi. Adigu Amnesty International baad u shaqaysay 7 sano, haddaan si saxa kuu maqlay. Maxaa looga baahan yahay xildhibaanada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed?
Wixii laga soo qoray hayaan, wax cad ayaa la hayaa, adeer. Uma baahna wax baaritaan la yidhaha. Waxa kan waa wax laga danqado rabo inay dawladda iyo ummadda iyo mudanayaasha baarlamaanka dadka ay sheeganaya iyo nin kasta mas-uuliya shacabka Soomaaliyeed jooga waqooyi iyo Koonfur, galbeed iyo bari, koonfur, meel kasta, dibadda, qurbaha, meel kasta aan joogno, waa waxaan aad u danqan waana taabanayaan. War gabdhahaan dhalnay oo aabbaan nahay oo nala dhasheen oo hoyooyin waan naqanaynaa oo waxyaabo badan oo weynaa la gaaro nalagu shadadaynayo xitaa Al-Shabaab. Waayo gabdhainta la soo qabto, war hee dhahaya, war waxaan xisheedaa mudan, war nabad sugidda waxyaabahay sameynaysaan aad uga qada aan maaragtay uga danqanaynaa, war basharaan nahay.
Waa hagaag, Cabdulaahi, Cabdulaahi, aad baan kugu mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada. Xildhibaanku wuxuu noo sheegay inuu baarlamaanku ay arrintan ay horey u guda galeen, ay ku guda jiraan, ballanna wuxuu qaaday dadkii dhibaatadu gaadho hablaha halkan Soomaaliyeeda inay kaamamkoodii ugu tegi doonaan, soo wareysan doonaan, dabadeedna dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonaan. Dowladdana looga baahan yahay, waa suu hadalka u dhigay, inay u istaagto maxay ta waxa ay u taagan tahay oo inay ummadda Soomaaliyeed ka difaacdo hilibkooda la boobayo ama gabdhaha Soomaaliyeed oo la kufsanayo. Waxaan jeclahay markaan inaan khadka telefonka u gudbo, dabadeedna Cabdiraxmaan kusoo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magacaa kor noo yara hadal fadlan.
Abti Shaafi aa la yidhaha, Shaafi Cali Cumar.
Shaafi, xagee joogtaa?
South Africa, bro.
Waa gartay, waad la socotay barnaamijka?
Si fiican aa ula socday. Marka Cabdixaafid, the AMISOM soldiers, they are not coming make rape our wife. The AMISOM soldiers, they are coming make peace Somalia. AMISOM guys, they are not coming rape us of the women.
Excuse me, waxaad moodaa codkaaga inuu yaro culus yahay. Waxaad Ingiriiska uga hadlaysayna maana garanin. Fadlan af Soomaali ku hadal hadduu kuu sahlan yahay, haddii kalena afka kuu sahlan ku hadal, laakiin cod kor yaro qaadado, raalli ah, Shaafi.
Cabdixafiid, maxaa ku dhahay? Askarta AMISOM ma u imaanin inay Soomaaliya gabdheheen xoogaan. Waxay u imaadeen inay gabdhaheena iyo dadkeena ee peace u sameeyaan, nolol amba la dagaal argagixiso. Marka AMISOM, marka ninka afayeenka AMISOM oo ka hadlaya dhahayo Soomaaliya xeeray leedahay. Soomaaliya xeerkeeda ma aha gabdhaha xooga, ma aha xeerkeeda Soomaaliya.
Halkan asagu saas ma lahayn, soo maaha? Isaga ma ahayn.
Maya, Soomaaliya
xeer bay Soomaaliya leedahay macnaheeda kamuusan wadinin hala kufsado gabdhaha Soomaaliyeed, waana asaga laftigiisa aanan ku xadgudbinin.
Cabdixaafid, ninka ka hadlaya afhayeenka AMISOM, AMISOM oo shaqeeya hadda an askari Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qaladkay sameyso aniga saara ka wata dowladda Soomaaliya dhowr aniga soomaha, laakiin ma dhahay dowladda Soomaaliya nagtaas waa la xoog, waa la samey, ma dhahay askari Soomaaliya ahay. Marka sidee udhaa AMISOM marka way xoogeen oo ku leeyahay marka?
Marka waxaad leedahay wuxuu leeyahay markuu leeyahay AMISOM waxba ma xoogto, wuxuu difaacaya ciidamada AMISOM oo hadalkiisa ka muuqatay erey walba uu yidhi.
Ebel walba muxuu taagan yahay ciidamada AMISOM ma xoogin. Xildhibaanka meesha fadhiya xildhibaan qaran hadduu yahay, xildhibaan walba 4.5 aa lagu keen, wax qaran hadda la yihahdo ma jirto, laakiin waxa u imaaday in Oo wax u
Shafi. Shafi, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan si respecti u wada hadalno. Finally, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Ani waxaa kusoo gabagabaynayaa ciidamada AMISOM dhibka ee nagu hayaan, fadlan waxaa nooga fiican in aan anaga islaayno, aysan hal qof naga soo harin.
Gebigeennaba.
Haa, saasaa dhaanto. Maxaa la yidhi?
Niyo, waxaad mood inaad tiri askari baan ahay, askarigu inuu wax difaaco oo wax waardeeyo oo dadku ay ka haraan oo isagu uu safka hore istaagaan moodaya. Marka haddaad rabti inaan kulligeen dabka ku daadano, in lagaa fiirsano kulama muuqato.
Dhegeysa, Cabdi Xaafid, aniga kuma dhihin askari Soomaaliya kuma dhihin, laakiin askari Soomaaliya waxaa ka wadaa askariga Soomaaliya wuxuu sameeyey dowladiisa laga jeebaa, laakiin askariga Soomaaliya marba ma ceebeynayo dowladiisa marka.
Shaafi, aadaa umahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mudan Cabdiraxmaan, soo dhow.
Cabdixafiidow, horta ra'yigii iyo dadweynaha runtii dareenkooda waxaan rabaa inaan u muujiyo. Annaguna dareenkaas dareen ka badan ayaa inagu jira. Runtii xanuun ayay leedahay waxaa la sheegayo oo report ku qoran. Xaqiijintoodana waa taan hadee hore u ballan qaadnay, waana insha Allahu tacaala waa xaqiijin doonaa haddii Alla idmo. Dowladda Soomaaliyana waxaan rajeynayaa iyada laftigeedu dee dareenkaas dareen lamid inuu ku jiro ay ka jawaabi doonto waxa meesha ku jiro. Waxaana ballan qaadaynaa AMISOM dhibaato kastoo ay geysto waa lagala xisaabtami doonaa. Marna baarlamaan Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh waxa reportkaas ku qoran wuxuu aqbalaya maaha. Laakiin waxay naga rabtaa inta mas-uuliyad qaadano oo mas-uuliyaddeena ku shaqeyno inaan waxaas ka daba tagno, ciddii raadkaas gashana lala xisaabtamo. Waana ballan qaadaynaa. Dadka marka waxaa la rabaa Soomaalida inay ku kalsoonaadaan xildhibaanadooda, inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, inay ku kalsoonaadaan arrintan inaan laga seexanayn, inay ku kalsoonaadaan. Kalsoonidaas markii la helo yaa waxaa dhici karta in waxaan la xaqiijiyo. Laakiin haddii dad iska daba hadlo aan la dhihin laguma kalsoona oo waxba lagama qaban karo, ama qofku iska niyijabo yidhahdo waxaan wax socda waa waxba lagama qaban karo, sax maaha sidaas. Meeshan dowladaa ka jira, system baa ka jira, adduunkuna waa nagu ictiraafsanya dowladnimadeena oo hadda annaga gumaysi kuma jirno. Ciidanka AMISOMna nooguma imaan inay gumaystaan, inay caawiyaan oo dowladda Soomaaliya caawiyaan, inay maaragtay la dagaalanka argagixisada iyo Alqaacida inay ka caawiyaan ay u imaadeen, garab istaagaan oo dowladnimada Soomaaliyeed la dhiso ay umaysan imaanin wax report ku qoran. Hadday geysteenna xisaabtankeeda waa diyaar, waan la xisaabtamaynaa. Lakin waxaa la rabaa kalsooni in laga helo shacabka Soomaaliyeed in arrintaas lagu maqan yahay, xisaabtankeeda in la keeni doono insha Allah.
Waa gartay. Dad fara arrinta ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo AMISOM, ciidamadan wadamay ka yimaadeen, wadamadaas lacag fara badan baa lagu siiya ciidamadooda halkan ka jooga. Ciidamada laftigooda halkan joogana mushaarka waa loo kordhiyaa, bonus iyo extra holidayna waa leeyihiin. Dad fara badan oo Soomaaliya waxay qabaan ciidamada AMISOM dhowr kun oo Soomaaliya oo hawdka ku jirto oon taangiye haysan oon hub culus haysanin, hadday rabaan inay wax ka qabtaan iyo ciidamada Maraykanka oo diyaaradaha ku caawiyaba, haddii la rabo in wax laga qabto waa horaa lasoo afjari lahaa. Waa makhaayad u shidan, lamana rabo in la joojiyo, maxaa yeelay missionka ayaa dhammaanaya iyo projectiga iyo khasabadan magaca Soomaaliyeed lagu dhuuqayo macaanka badan. Arrintaa maxaa ka leeb?
Horta Cabdixafiid, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed adiga kula wadaago ciidan Soomaaliyeed in la dhisay yaa mas-uuliyaddeeda iskale?
Ciidanka Somalia dhismihiisa kama hadlaya, ama waxaan ka hadlaya AMISOM inay soo afjarto Al-Shabaab dagaalka lagu jiro dooni maysa dadka aaminsan
AMISOM horta dowladaha soo diray, dowladahaasna dee siyaasadaha ka dambeeya. Siyaasadaha ka dambeeya annaga inta naga anfacayso horta waxa waaye inay naga caawinayaan la dagaalanka argagixisada oo runtii dhibaato badan Soomaaliya ku hayo. Ood ogtahay dowladaha hadda dacmiyana laftigooda inay qeyb ka qaataan, oo hadda ogtahay dilkii ugu dambeeyey Godane, hogaamiyihii Shabaab, waxaa qeyb ka qaatay dowladda Maraykanka oo arrintaas soo afjarta. Nimankan AMISOM annaga inta ay naga caawinayaan oo ay na garab taagan yihiin, annaga waxaa la rabaa inaan ta fikirno, caqliyad la imaano. Soomaali haddaan nahay aynu ku xisaabtano inaan ciidan Soomaaliyeed inaan dhisano. Soomaaliya maanta dhaqaale la-aan mayso, dadkoodana waa dad hadda runtii fiican, laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya inay ayada isku tashato, inay ku talagasho in ciidan Soomaaliyeed oo awood leh in la dhiso. Cidda laga sugaayana cid kale maahan, ceelna uma qodnu yidhi ninkii, cidina uma maqna. Soomaaliya ayadaa isku maqan, ayadaa laga rabaa inay ka fikirto intay isku mashquuli lahayd oo ay ka fikiri lahaayeen waxyaabaha hoos hoose, inay u istaagaan. Qof kasta, hooyada Soomaaliyeed halkan joogto iyo wiilka Soomaaliyeed South Africa joogo iyo wiilka Muqdisho jooga, waxaa la rabaa inay ka fikiraan dowlad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed iyo awooddii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Cid kastoo ka shaqeynaysa in lagu garabsiiyo. Laakiin haddaana adiga aadan waxba bixinin oo aadan ka fikirin inaad ciidan Soomaaliyeed dhisto ama aad dowladda Soomaaliya garab siiso, ama dowladda Soomaaliya waa dowlad yar oo kufkufaysa ee la garab istaago oo la taageero haddaan la helin, haddii maanta la dhaleeceeyo oo la caayo oo la yirahdo madaxweynihii hadda sidii wadaad ka soo hadlaya wadamada Scandinavianka uu dhahayay madaxweynahaba shaqadiisuu gabe la yiraahdo, oo la yiraahdo hebelaa fiican, dowladdii la kala fadilo, oo la yirahdo hebelna waa xun yahay, hebelna waa fiican yahay, waxaan is leeyahay dabkuun bay baasiin kusii shubaysaay, wax hadda ay soo kordhinayso xigmada ma jirto. Waxaa la rabaa in dadku aragti fiican la yimaadaan, iftiimiyaan dowladnimada iyo sida lagu gaari karo ay ka shaqeeyaan. Wax kasta oo dhiirigelin kara dowladnimadaas in la helana in laga shaqeeyo aan dadka lasku. Madaxweynaha ku ammaanayna shaqo fiican u qabtay, prime ministerka shaqo u qabtay, dowladda qeybaheeda kala duwan, xildhibaanadu shaqay qabtaan, laakiin waa wadan burburay dhowr iyo 20 sano ka hor oo la rabo in hadda lasoo gacan qabto. Marka dhibaatadaas waxay u baahan tahay sidii looga bixi lahaa in shacabka dhammaan iska kaashado.
Waa kaaga mahad celinaya, mudane Cabdiraxmaan. Khadadka telefoon ku noqonayna insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الحفيظ، والك السلام صاحب.
Rallo, cabaar baan kugu haynay. Soo dhawo cami, magaca?
Cafwan abu dhimarahan, magacaygu waa Mahad Ajuuke bu.
Mahdi?
Mahad Ajuuke.
Mahdi, soo dhawo.
Norway aan kala soo wacaa, saaxiib.
Waa gartay.
Cabdixafiidow, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aada noo xanuujiyey, qof kasta oo Soomaaliyana aada u xanuujiyey. Xaqiiqadii afhayeenka AMISOM waa nin dadaalay, waa nin walaalkeena ah, waa ninaan jecelnahay, waa nin Soomaali ah, haddana waa nin iska xoogaay dhinacaas haddana Jabuutiyaan ah oo aad iyo aad aan u jecelnahay, haddana Muslim ah. Marka si wanaagsan ayuu u hadlo, laakiin xoogaay xilkiisa ayuu fiirsaday dee runta laga hadlo. Maxaa yeele waxaa la rabay inuu waxyaabaha runtaas sheego yaro, laakiin xilkiisoo fiirsaday. Aan ka gudubno. Xildhibaanka Marow hadaat wuxuu dhahay ciidamada ayagu, wuxuu dhahay macnaa waxay rabaan ayay sameeyaan. Ciidamada waxay u baahan yihiin dad ay ka cabsadaan, taliyo ay u baahan yihiin, laakiin AMISOM nin Soomaaliya maanta ha samayn saan dhihi karo ma jiro. Taas waxay ku dhacday lahad waa la'na.
Mahdi, aan kugu yaro biiriyo. Riboorkan waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya inaysan ciidamada AMISOM amri karinin, waxna u sheegi karinin, waxay khaldaanna mas-uuliyadda wadamaday ka yimaadeen oo keliya lagala xisaabtami karo, isla mar ahaantaana ay ka koreeyaan sharciga maxay ta dowladda Soomaaliya u yaalla, ciidamada AMISOM inay ka koreeyaan. Si kale haddaan u dhigo, in dembi ay galeen lagu qaado dowladda Soomaaliya awoodna uma lahan, xoogna uma lahan. Waa riboorka siduu ku qoran yahay. Marka haddii dowladdii ay ka aamustay, ma kuu muuqataa riboortkan iyo aamusitaanka dowladdu inuu isleeyahay, mise waxaad leedahay dowladdu hawl bay ku maqan tahay, waxbay soo baaraysaa, in yaroo daqsi loo xiraa loo kaadiyey?
Cabdixafiid, waa baska cadahba hadiiba la yiri macnaha dowladda kama hadli karto, waxay ka dhigan tahay inay AMISOM wadanka ay leedahay.
Waa gartay.
AMISOM waxaa loogu yeeray inay wadanka leedahay ayay ka turjumaysa hadayba dowladda ka hadli karin. Riboodkaana xaqiiqada haddii laga warramo waa xaqiiqo waa, maxaa yeele ribooday badan ayay soo saartay oo la dafri jiray, soo ayada ma ahan mas-uuliyiinta dowladda wixii dhaliili jir, soo ayada ma aha. Waxyaabo badan oo aniga laftirkeyga goobjoog aan u ahayaa jirto, ay kamid ahay hadda kahor 15 May dil ka dhacay oo dad rayada la xabadeeyey oo meesha lagu baaba'ay, waa sheegtay. Marka runtii hay-addan inta badan runtay ka hadashaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha Soomaliyeed inaan mar kale xasuusiya kaysaska lasoo oogay mid iyo laba ka mid ah. Waxay kale ugu magac dareen sex trade. Waa paragraph pageka labaad buu ku jiraa, paragraphkiisa labaad weeyaan. Waxa uuna leeyahay sex trade inay AMISOM raashinka ay ku iibsadaan gabdhaha baahidooda kaga faa'iidaystaan oo markaas ay kusoo xerogeliyaan. Sidaasu waa arrin AMISOM baseskeeda ka dhacda, gaar ahaan kuwa Uganda iyo Burundi. Routine ayayna u dhacdaa. Routinku waxa waxa soo noqnoqda oo joogtada u dhaca weeye. Haddadaan aan kula hadlayno oo maalintii Mondayda bahalkan la release gareeyeyna, still ongoing ilaa iyo haatanna arrintaa ayadaa waa socotaa. Taasi waa mid. Midda kale, hooyo Soomaaliyeed ayaa jirtay, iyaduna laftigeedu ay baahi haysay iyo daawo la-aan haysay, ilmo yar ay dhasho sakiira, daawo usoo doontay. Markii ay meeshii timidna mid Soomaaliyeed baa ku yidhi oo turjumaana, "Qolkaa dambe ayaa daawo ka helaysaa tag." Halkaas oo askari diyaar u ahaa inuu xoogo ama fuulo ama faraxumeeyo uu kula kulmay. Markii ay diidayna Uu dharbaaxo kala daalay. Waxaana damcay, bay tiri, inaan cagaha wax ka dayo, cararo, laakiin waxaan xasuustay, bay tiri, saqiirkii yarkaaha iga dambeeyey oo ooyayey. Dabadeedna markaas ayuu halkaa ku kufsaday. Dhinaca kalena maqsinka ku dhegan saddex kale oo dumara oo Soomaaliya ayaa saas oo kale loo kufsaday. Markay diideen qaar ka midana waxaa loo geystay jirdil iyo weliba hadallada qofka insaanka shaksiyadiisa hoose moraalkiisa hoos u dhigaya oo foosha xun, waxba ma tihid oo kale iyo waxyaalaha lamidka aana doonayna halkan ka idhaahdo. Dabadeedna saddexdaas gabdhood markii ay meeshii ka soo baxeen ayagoo la wada kufsaday oo hooyooyin ahaa, mid ka mid a ayaa istaagi kari weyday oo istaagga ka dhacday. Labadii kale ayaa qaaday. Markay qaadeen labadii kale oo albaabka ay kasii baxayeen ayaa ciidamadii AMISOM ka daba yimaadeen, gaar ahaan kuwa Burundi. Warqadda waxaan akhrinayaa waa reportkii oo sidiisa ah, just af Soomaali baan ku bedelaya keliya saa noo fahantaan qaarkiin. Dabadeedna waxay nooga daba yimaadeen, bay yihahdeen, albaabkan ka baxaynay bay nooga daba yimaadeen. Waxayna la siiyeen in yar oo boorasha iyo xoogaa yar ah oo cookie ah amase biscuit ama cake-ga waxaad tidhaahdidba ayayna siiyeen. Saddexdooda marka la isku darana waxaa la siiyey $5. Hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
War gabadh ba ila hadashaan u sheegay, Cadaawa la yidhaha, London baan kasoo hadlaya.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Cadaawe.
Cadaawa, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa la socotay?
Haa, waa la socday.
Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay afhayeenka kolkaan ka hadlo, horta waa nin shaqaysanaya. Dee qoladii la isku haleynayay waddanka difaacaysay baanu arkaa. Soomaalidu maadaamay hebel hebel isku haystaan, isagii wixii waa la baadayaa buu yidhi. Soomaalidu inta badanna isaga eedeynaysaa ay ku dhegan tahay.
Ma kula tahay waxa loo eedeynaya inay tahay inuusan oranin arrinta waa soo baarayna, hanalaga warsugo? Uu yidhi arrintaanu maba dhicinin, waa fadeexad weeyaan, wax jirana maaha. Markii aan in badan la challenge gareeyey kadibna uu yidhi waanu soo baaraynaa, isbedelay.
Anigu wax horaan TV-gan uga soo joogay, Cabdixafiid, adigu qudhaada waad buunbuuninaysaa, waan shaqaysanaysaa.
Waa shaqaysanaya, waxaanu ku faraxsanaya inaan shaqaysanayo gabadha Soomaaliyeed oo kaamka ku jirta oo 10-ka nin oo Burundiga fuushay oon codka lahayna aan codkayga ku biiriyo, anigoon cidna weji oga doonayn, Allah subxana wa tacaala mooyaane.
Ka gudub.
Ninkaanu wuxuu yidhi, Cali wuxuu yidhi arrintaanu ma dhicinin, wuuna diiday. Waxa uuna leeyahay human rightku waxay soo qoreen waxa jira maahana, fadeexad weeye. Dadka Soomaalida waxa kiciye kaas weeye. Mar dambe ayuu dib ka yidhi waanu soo baaraynaa wixii dhaca, waana ka xunay, soo ma?
Horta adigu human right waad aaminsan tahay, laakiin anu ma aaminsani. Kow, labo, Soomaalidu maaragtay dhibkan iyada isku geysatay. Saddex, in dadka tamarta yar leh unbay human right wax ka sheegtaa, laakiin Guantanamo Bay markii muslimka lagu hasuuqayay si doona laga yeelayay, haddii loona Iraaq lagu fuulayay rag ay naago askari ku fuulayeen, cid ka hadashay ma jirto.
Cadaawe, Cadaawe, waxaad moodaa waxyaalo fara badan inaadan la soconin. Markii xeradaas kaamka Kuuba ku yaala Guantanamo Bay, ma kara meeshaas, waxay ka soo qoreen human rightku warqado ka badan dhowr iyo 70 page bay ka soo qoreen. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan kuwa arkin, aadan la soconin. Ciraaqna intaasoo kale ayay ka qoreen. Afhayeenka AMISOMna waxa uu beeniyey uuna diiday arrintaanu inay dhacday haba yaraatee. Mar dambe ayuu yidhi waanu soo baarina. Waa mahadsantahay Cadaawa, waqti inaan kusiiya umalinaya. Goodbye, thank you. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Waan kusoo dhaweynaya, gabar Soomaaliyeed, magaca?
Ubaxaa la dhahaa buu.
Ubax, xagee kasoo wacaysaa?
UK.
Barnaamijka waa la socotay, Ubax?
Si fiican.
Maxaa kaaga baxay?
Horta waan ka xumahay wax gabdhaha Soomaalida lagu sameynayo. Teeda kaleeto afhayeenka soo u hadlaayeno ma ku faraxsanin maadaama oon gabdho Soomaaliyeed nahay. Laakiin waxaas dhan waxaa mas-uul ka ah ragga Soomaalida oo u turjubaanayo dadka Islaamka ah oo daruufta haysato. Maxaa yeelay qofka haddii oo ama daawo soo doonto ama uu raashin soo doonto oo dan hayso, markuu meesha yimaado waxaa la rabaa inuu qofkan kale hadduu dhaho xataa gabar Soomaalida iisoo geli ama waa rabaa inuu idhib yeelo uu dhaho. Hadduu laakiin asiga waayaha uu dhaho, hadhow problema ka imaanaya gabdhihii Soomaalida. Teeda kaleeto haddii xataa beri inta ninkan maxkamada lagu qaado oo lasoo istaajiyo oo maxaa ahayto oo AMISOMka ah oo la maxkamadeeyo, beri qofki kaleeto haddana yimaado oo askari oo AMISOM ah wuxuu sameynayaa Gabdhihii haddana usoo xareynaa. Marka waxa fidnada wada waa dadka meesha turjubaanka ahoo barbalamka u keenaya gabdhaha Soomaalida.
Arrintaas waa gartay. Si kastoo nin Soomaaliyeed ama laba ama saddex arrintaa ay oga shaqaynayso, dowladda Soomaaliyeed xil baa ka saaran waxa ay ficilka ay samaynayaan ciidamada AMISOM oo ay kaga faa'iidaysanayaan hooyooyinka iyo gabdhaha yararka 12 jirada oo nimanka waaweyn ay fuulayaan barqadii, ay kufsanayaan, markay diidaan oo jirdilka ay u deysanayaan. Dowladda Soomaaliya waa maxay wax fariintaad u fariisay?
Dowladda Soomaalida ayada waxaa loo baahan yahay inay ka hadasho. Teeda kale, maadaama ay dowlad ay tahay, ma ahan inay maxaa ahayto ay iska aamusto.
Ugu dambeyntii xildhibaanka maxaad ku odhanaysaa?
Marka xildhibaanka waxaan ku odhanaya inuu arrintan uu galo oo gabdhaha loo ogaado, si qaas loo ogaado iyo hooyooyinka. Teeda kaleeto, maadaama oo gabdhahan daruuf ay hayso, danna ay meesha usoo aadeen daruufta jirta awgeed, caruurna kasoo tagteen, ayaga waxaa la rabaa marka inay si qaas u ogaadaan oo dad oo macnaha oo ogaanaya inay meesha istaajiyaan oo la caawiyo, oo ma ahan in la xoogo ama oo wax oo nafsadooda dhib u keenayo lagu sameeyo.
Aad baa umahadsantaha Ubax, waa kaaga mahad celinaya. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waa Cabdi Dheere.
Cabdi Dheere, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Masar ayaan joogaa. Maasha Allah, barnaamijka si fiican aa ula socdaa. Marka waan dareensanahay, dareenkaygana aad u kacsan yahay, maxaa yeelay waxaa hadda oo dhacaya waxa waaye yani gabdhaha Soomaaliyeed iyo maamooyinkii in yani kufsi loo geysanayo. Waa waxaan ka danqanay ilaa hadda aan la joogi laana. Xataa waxaan isku dayay xitaa inaan soo galo, wax badan soo galo, balse laakiin wax badan waa ii geli waayey. Marka hadda dareenkayga waxaan ka dhiibanaya inay tahay dareen aada u kacsan.
Waa gartay. Maadaama dareenkaa uu kacsan yahay, nin Soomaaliyeed aad tahay, aabba Soomaaliyeed aad tahay ama aad noqon doontid, markaad aragtid hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii yarka ahaa oo xanuunsan daawo usoo doontay, dabadeedna dhafoorka xabad laga saaray, dabadeedna shan nin oo Burundiya ay midba uu mar fuulay, iyadoo loogaga faa'iidaysanayo baahida iyo dhibaatada haysata, laga yaabo inaysan quraacnin, laga yaabo inaysan qadayninin, laakiin xanuunka hooyanimada uu wado ayna ka fakeraysa saqiirka ay kasoo tagtay, dareen intee la eg bay kugu abuuraysa?
Wallahi horta dareenka wuxuu u abuuro waxa waaye hooyo Soomaaliyeed oona haysan wax ay ku tarto, yani mise shaqo aana haysan, mise daawo aana haysan, oo haddana usoo doonatay in yani ay maxaa la dhahayo ay daawo ka doonto, haddana jir kufsigaas iyo waxyaalahaas loo geystay. Waa waxaan ka danqanayna dowladda Soomaaliyeed waxaa wax keliya oo ah iyada looga baahan yahay waxa waaye in yani dadkeeda iyo dalkeeda iyo maxaa la dhahay diinteeda inay ku dhaqo, yani ay ogaato, balse laakiin inta ogaan weyso ka fikiraya waxa waaye inay lacagta qaataan oo keliya, run haddii la rabo, balse laakiin hadda ninka hadlayo waxaan ka dareemaya.
Cabdi Dheere, waxa weeyaan arrintaas waa ra'yi adiga ku gaara, annagu mida xaqiijin kara maahan. Fursadan kusiiya waa kaaga mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan markaan idiin soo dayno videogii qeyb ka mid ah, dabadeedna Cabdiraxmaan iyo teleefonadan dib ugu soo noqono. Bal videogan hadda idiin soo dayna haddii la yidhaahdo farsamo yaqaanadeena ayaa idin daawasho wacan.
Torn capital of Mogadishu. And since then, over the years, the mission has increased, has received increasing support, and I think everyone will agree is increasingly playing quite a key role in Somalia and is likely to continue to have an impact on the future of Somalia. Now, with this in mind, our research has actually found that despite the significant support given to AMISOM, because it has been credited with having helped move Al-Shabaab out of Mogadishu and out of other key towns in south central Somalia, certain AMISOM soldiers have also abused the power and the support they have been granted. Now, in this report, what we find is that certain AMISOM soldiers from the Ugandan and Burundian forces in Mogadishu over the last year have been abusing their power to sexually exploit, which is basically the use of power, the abuse of vulnerability for sexual favors, but have also sexually abused, raped women and girls on two of their main bases in Mogadishu. Now, What we find is that, so this research is based primarily on interviews with survivors of sexual exploitation and abuse, although, as I will describe later, we have also focused our research on what are troop contributing countries, in this case Uganda and Burundi, who obviously have jurisdiction over their forces, who are the main responsible for misconduct by their forces, what have they been doing specifically on this issue? What we find is that there are a range of tactics which have been used by the AMISOM soldiers in Somalia to lure in and coerce women and girls. One of the most alarming findings in this report is how much AMISOM soldiers have actually used humanitarian assistance, and particularly medical assistance, to lure in women and girls. So what we found was that actually when women and girls are going onto the outpatient departments on two of the main bases in Mogadishu, and this is particularly the case, I would say, on the Burundian contingent base, they go in to get medication.
Hagaag, aan cajaladaas inaan idiin dhamaystirnaan jeclaan lahay, laakiin duruuftaan noo diiday, inkastoo aad ka heli doontaan websitekeena tvga universal.net. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Hello.
Soo dhow walaal, TV-ga iska baktiya. Magaca?
Waxaa la yidhaha Ruqya.
Ruqya, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Barnaamijka waa la socotay?
Waa la socday si fiican, waana ka calool xumooday weliba.
Maxaa ku calool xumeeyey?
Waxa ay calool xumey, aniga haddaan ka imaaday Muqdisho. 2 weeks ago aan ka imaaday Muqdisho.
Waa gartay.
Waana arkay nolosha taalla iyo siday tahay. Dadkaas hadlaayana ma beenaysanayo.
Waa gartay.
Muqdisho waxaa yaala ninkii qori haysta ama qofka kale ka xoog badan ayaa power haysta. Wax maskiin la yiraahna looma naxo. Aniga Ruqyo kula hadlaayo, airportka markaan soo galay, boorso yaroon baatiyaal ku watay, waxaa laygu yiri waa inaad canshuur dhiibtaa. Waxaan ku iri boorsadaada furaa la yiri, waan furay. Waxaa la yiri waa inaad canshuur dhiibta. Boorso yaroo 25 kiilo ku jirtayna ahayd. Canshuur waa inaad dhiibta markii la yiri, waxaan weydiiyey anigoo taagan weli ayaa waxaa yimid ninka Indha Cadda la yiraahdo oo boorso weyn oo xiran wata.
Waa gartay.
Meeshuu soo dhigtay, wuxuu yiri boorsadii markuu soo dhigtaa la yiri waa inaad furtaa boorsada, furaheedii keen, qufulaa ku xirnaa. Furihii keen markii la yiri, wuxuu yiri anigu wadani baan ahay, uu yiri, see boorsadayda loo furayaa?
Waa gartay. Markaan kasoo tagno sinaan la-aantaas aad sheegaysid oo adigu aad noo sheegaysa, anagoo aan xaqiijin karinin, Ruqyo, barnaamijkan aan ka hadlaynana aan u nimaadno. Markaad maqashid kufsiyadan iyo tacadiyadda loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed ee reportkan uu soo saa oo reportkan ku cad, maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xildhibaanka ugu horeeya halkan ila fadhiya way mudan yihiin inay ka qabtaan arrintan?
Wallaahi waxaan leeyahay, horta waan ka xumahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa ku dhacay oo aniga ila mid hoo jirkayga oo kale leh.
Waa gartay.
Xildhibaanka iyo qofka kasta oo Soomaaliya mas-uulka ahna wuxuu ha ogaada nin walba maalinta yoomalqiyaamo mas-uuliyaddii la raaciyay in laga rabo, waana inay u naxaan dadkooda. Waxa dhibka looga tagayana waa dadkoodii, waa walaalahood, waa ilmahoodii, waa gabdhahoodii, waa ehelkii ay iyaga lahaayeen oo mas-uuliyadda loogu soo dhiibay. Haddii ay taas sameeyaanna, waxa dhacaysa aamin darro dambe oo nin Soomaaliya oo madaxa aan la aamin berrita ka maalina oo imaan doono nin wadanka aan u dhalan oo u dhaama ninkii wadanka u dhashay.
Waa hagaag, Ruqiya, waa kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo qayb qaadashadaada iyo maaragtay adigu inaad Muqdisho dhowaan ka timid oo soo aragtay waxyaalaha dhacay inay wax suurtagalayiin saad hadalka u dhigtay. Waa mahadsan tahay. Waxaan qaadaynaa khadkii telefonka ugu dambeeyey, waana idinka raali gelinaya inaanan ka wada qayb qaadan karinin. Waanu jeclaan lahay inaan sii wadno, laakiin warkii baa fooda nagu soo haya. Waxaan jeclahay markaana qofka u dambeeya fursad siiya, dabadeedna soo gabagabeyn. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Waxaa tahay qofkii u dambeeyey, saaxiibo. Magacaha, xaggee iska joogtaa?
Walaal, waxaa ilahaa Suleymaan Cabdullaahi.
Sulaymaan?
Ha, Suleymaan Cabdullaahi.
Waa gartay. Sulaymaan, barnaamijka waa la socotay dabcan.
Barnaamijka aad baan la socday, dhammaad ilaa bilaa waa la socday. Horta marka horeysa waa ku salaamayaa xildhibaankana, aad baan u salaamayaa. Waxaan dowladda baaq ugu dirayaa kufsiga loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed oo birmigeetada ah oo dhibaatada haysata, oo haddana cabashada u aadayaan ee dhibka u aadayaan, baahidooda loogu bedelayo dulmi iyo fawaaxish aan loo dulqaadi karin. Waxaan xildhibaanka baaq ugu dirayaa, xildhibaanka In oo arrintan kasoo jawaabo, waxa loo justification ku sameeyo.
Waa gartay.
Lasoo istaajiyo maxkamad. Waxaan kaloo haddana aad uga xumahay ragga Soomaaliyeed hablaheena iibsanaya. Waxaan dawladda baaq ugu diraya raggaasna in mar raban la cafinaynin, maxkamad lasoo istaajiyo.
Aad baa umahadsantahay, Saleymaan Cabdullaahi. Waxaa ahayd qofkii u dambeeyey khadka telefonka. Kelimadda u dambeysa waxaan jecelahay Xildhibaan Cabdiraxmaan inaan siiyo oo aan oga mahad celinaynay hordhici barnaamijkan, haddana oga mahad celinay inuu nagala qeyb qaatay, waktigiisana noo soo horay. Mudan Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Mar labaadna kaaga mahadnaqayaa abaabulka barnaamijkan. Annagana dee saa hore kugu sheegay, waa ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Mar labaadna ku celinayaa, sababto reportka hadda waxaa ku qoran in la dabagalo, la xaqiijiyo u baahan yahay, sababtoo ah hadda gabar Soomaaliyeed oo inta TV-ga timid ama idaacadda ka hadashay oo wax sheegtay ma jire, report la soo qora waaye. Waana runtii dareenkaasna hadduu saas hadda ay u qoreen uu jiro, markaan soo xaqiijino ayaa ogaa doontaan, Soomaaliduna ogaa doontaa mowqifka yaga iyo meesha aan ka joogno. Cid kasta oo arrintaas ku lug lehna waa lala xisaabtami doonaa. Meel ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba ay joogaanna waa lagula xisaabtami doonaa. Looga hari maayo qofkan inuu AMISOM yahay iyo inuu qolo kale yahay. Ciidamada AMISOM ayuu dadaalka faraha badan noo sameynayaan waa ugu hambalyeynayna runtii, oo fiican oo dowladda Soomaaliya garab istaagayaan. Wax kasta oo khalad oo geystaan waa kala xisaabtamaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa runtii inay dowladooda aaminaan, garabna siiyaan. Wax kasta oo dowladda taageeri karo oo garab istaagi karo oo la shaqeyn kara inay loo geysto, wax kasta oo taageeri karaan laga shaqeeyo. Mediaha gaar ahaan inuu aada u taageero runtii, oo dadka wax kasta oo ummadaas iyo dowladnimadooda hagaajin karo oo isku soo dhaweyn karo ayaga iyo dowladooda iyo dowladda iyo AMISOM in laga shaqeeyo. Aan laga shaqeynin wax kasta oo ummadda kala fogeyn karo oo isku maaragtay kala irdheyn karo. Soomaaliya 22 sana dhibaato ku jirtay, waxaa looga bixi karaa waxaa waaya midnimo iyo isgarab istaag. Midnimo iyo garab istaag in la helo, dowladdan lagu kalsoonaado. Annaguna waa shaqeyn doonaa, annagoo de riski iyo dhibaato badan runtii waddanka ka jira ad ogtihiin. Yaan haddana waxaan diyaar u nahay inaan nafteenna iyo waqtigeenna aan gelino dowladnimada Soomaaliya, inaan ka wada shaqeyno. Marka shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqaya, waana rajeynaya insha Allahu tacaala waqti dhow inaan reportkaas jawaab ka dhiibno haddaan baarlamentariga Soomaaliya haddaan. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheero, aad baan kugu mahadcelinaya qayb qaadashada barnaamijkan. Thank you very much. Khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag. Farsamadu waa Cabdixakiin Alfaqi oo si hagar la'aan ugu hagar baxay barnaamijkan saaka aroortii ilaa haatan, iyo weliba Ustaad Maxamed Biibaye. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo agaasimaha TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi, oo qeyb weyn ka qaatay, iyo weliba saaxiibkii Cali Naaji laftigiisa oo qeyb weyn ka ah barnaamijkan. Waxaa idiin soo saaray Cabdalla Muthir, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamacna waxaan idinla socodsiinaya barnaamijkan Universal TV Hard Talk. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, inaanan aamusi doonin ogaada. Shicibka Soomaaliyeedna codkooda aan hadli karin inaan u hadli doono haddii Ilah yihahdo. Taqwada Ilahay midnimo. Salaam.